بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Casharkii الدرس 15 waa 15aad darsigeeni tafsiirka Qur-aanka Kariimka ahaa. Casharkuna wuxuu ka bilaabmayaa bidaayatu suurati Taaha, bilowga suuratu Taaha ayuu insha Allahu ka bilaabmi doonaa. Suuratu Taaha waa suurad makiya weeyaan, oo Qur-aankii soo degay intaanu nebigu hijroonin calayhi salaatu wasalaam ka hor. Waa suuradda 20aad tartiibka Qur-aanka. Xagga markaynu eegno aayadaheegu waa 135 aayadood. Kelimaadka suuraddu waa 1354 kelmadood. Xagga xuruufta waa 5288 xaraf. Waxay soo degtay suuratu Maryam kadib, waxaanay soo degtay suuratu Lwaaqica ka hor. Taaha, Allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Tafsiirka ugu xooga badanna waa in la yidhaahdo waa xuruuftii muqadaca ahayd oo aliflaamiin bay la macno tahay. Way jiraan mufasiriinta qaar kaloo yidhi Taaha waxay la macno tahay ayuha rajul, ninkaaganow. Waxaa kaloo la yidhi Taaha waa Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam magaciisa, laakiin ma sugna, xadiid ku sugani ma jiro in Taaha ay tahay rasuulka nebiga calayhi salaatu wasalaam magaciisa. Markaa Taaha waxaynu ku dhaafaynaa, Ilaahay baa magac macnaheeda garanaye. Maa anzalnaa calayka, kugumaanaan soo dejinin, alqur'aana, qur-aanka kugumaanaan soo dejinin, litashqaa, si aada ugu dhibaatooto, oo xagga in la yidhi cibaadadiisa, cibaadada faraha badan aad samaynayso midaad ku dhibaatooto maaha. Ama waxaa la yidhi risaalada iyo fariinta marka gaalada gaadhsiiso inaad markaa wixii kala kulmaysa aad ku dhibaatooto laguguma soo dejinin sidaas. Ilaa tadkiratan, waana un mooyaane, liman mid baa loo soo dejiyey. Ilaa tadkiratan, waana un inay u tahay baa loo soo dejiyey, liman mid yakhshaa, Allihiisa ka baqanaya, tanziilan, soo dejin, miman khalaqa, miman mid xaggii ka ahaatay, manka oo khalaqa, abuuray, al arda, dhulka, iyo wasamaawaati, samaawaadka, alculaa, koreeya. Allahaasaa soo dejiyey. Alraxmaanu, Allaha raxmaanka ahi, cala alcarshi, carshigiisuu, istawaa ay calaa wartafaca, ka kor noqday. Siduu uga kor noqdayna Ilaahay baa garanaya tabaaraka wa tacaala. Lahu, alle waxaa u sugnaaday, maa fi samaawaati istiwaan yaliiqu bihi baynu inagu odhanaynaa. Lahu maa fi samaawaati waa kii caqiidada dee saan ku garanayna kutub alictiqaad iyo kutub alxadiid, alcaqaa'id almusnada. Waxaa kusoo aroortay inuu nin u yimid Imaamu Maalik ku yidhi: istawa Allahu cala alcarshi, fakayfa istawa? Ilaahay carshiguu ka kor noqday, siduu uga kor noqday? Markaasaa wuxuu yidhi: alistiwaau macluum waalkayfu majhuul waasu'aalu canhu bidca. Istiwaaga waa la yaqaanaa, kayfiyada uu yahay iyo qaabku yahayna dee Ilaahay ubaa garanaya. In wax la iska weydiiyo lada sidee buu u kor noqday lafteedaaba bidcaa, war ninka saara buulo qabta, markaasaa la isku jabiyey. Marka istiwaaga waxaynu ku daynaynaa waa sifo sifooyinka Ilaahay ka mid ah oo aynaan inagu kayfiyadeeda garanaynin. Lahu, Ilaahay buu u sugnaaday, maa fi samaawaati, samaawaadka waxa ku dhex sugan, wamaa fil ardi, iyo dhulka waxa ku dhex sugan, iyo wamaa baynahumaa, waxa u dhexeeya, iyo wamaa taxta tharaa, rayska hoostiisa waxa ahaaday. Raysku waa ciidda qoyan dhulka marka sidaa loo qodqodo, ciidda qoyan ee loogu tago waxaa kasii hooseeyana Ilaahay baa og oo Ilaahay baa leh. Wain tajhar, haddaad kor u qaaddo, Nebi Maxamedow ama mukhaatabka lala hadlayo, bilqowli, hadalka haddaad kor u qaaddo, fa inahu yaclamu, alla wuu og yahay, assira ay maa yusaru bihi, waxaa la siraysanayo, wa akhfaa, iyo waxa kasii qarsoonida badan sirta. Waa kala laba baa la yidhi sirta iyo wa akhfaayo. Sirtu waa waxa bani aadamka kale ka qarsato, laakiin adigu waad og tahay. Wa akhfaadu waxa weeye wax kasii qarsooni badan oo waa xadiisu nafsiga weeyaan, waa waxaad naftaada kula sheekaysanayso. Qaar baaba waxay yidhahdeen maya, asiru waa waxaad naftaada ku siraysanaysa, dadka kale ka qarsanayso. Wa akhfaaduna waa wax kasii qarsoon oo xataa adigu ogeynoo kugu jiro, Ilaahay og yahay weeyaan. Wain tajhar bilqowli, haddii aad hadalka la jahartod kor u qaaddo, fa innahu, alla, yaclamu, wuu ogyahay, asira, waxa qarsoon, iyo wa akhfaa, waxa kasii qarsoonida badan sirta. Allahu alla laa ilaaha illaa huwa, ilaa xaq lagu caabudaa ma jira alla weyne keligii mooyaane. Lahu, alla wuxuu leeyahay, alasmaau lxusnaa, magacyada wan wanaagsan. Wahal ataaka xadiidu Muusa? Qad ataaka, waa kuu yimiday, xadiidu Muusa, Nebi Muuse warkiisu, id wakti buu kuu yimiday ama cid wakti uu ah ra'aa naaran, uu arkay dabo, faqaala liahlihi, ehelkiisa uu ku yidhi: imkuthuu, nagaada, bal hadda sii fadhiya, innii aanastu naaran, dab baan buurtaa ka dareemay, lacallii aatiikum, waxaan ku dhowahay.
Ama aan mudanahay inaan idinkala yimaado minhaa bad buurta xaggeeda biqabasin xulad, qori dab ah oo aan dab ka shidanno, aw ajidu cala naari, ama dabka aan ka soo helo hudan, hanuun oo laysoo tilmaamo oo la idhaha halkaa mar oo halkaa mar. Falamaa ataahaa, markii uu yimiday, nuudiya, waa looga dhawaaqay meeshii, yaa Muusaa baa loogu dhawaaqay, Muusow, innii ana rabbuka, Rabbigaa baan ahay, fakhlac naclayka, kabahaaga bixi, innaka bilwaadi almuqadasi tuwaa, waxaad ku sugan tahay dooxii muqadaska ahaa ee Tuwa la odhanayay. Markaa sidaasaa Ilaahay ku addoonsaday, laakiin maaha macnaheeda meel kastoo mubaaraka in kabaha laga bixinayo. Sunnada nabiga waxaa ku sugan calayhi salaatu wasalaam in kabaha lagu tukan karo, nebiguna ina farayba oo uu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: kabaha ku tukada, yuhuud iyo nasaarana khilaafa, hadday wax ku yaallaanna ciidun baa lagaga daahirinayaa sida sunnada ku sugan. Wa ana akhtartuka, waan ku doortee, fastamic, maqal oo dhegaysa, limaa yuuxaa, waxa lagu waxyoonayo. Inanii anigu ana allaahu, Allaan ahay tabaaraka wa tacaala, laa ilaaha ilaa ana, ilaah xaq lagu caabudaana ma jira aniga mooye, facbudnii, icaabudo, wa aqim isalaata, salaadana ku og, lidikrii, ay fiihaa, xuskayga. Marka waxa weeye laygu dhex xusayo, fiihaa ay fi salaati, salaada laygu dhex xusayo, oo dee salaaddii ma asaxaysaba Ilaahay oo la xusa mooyaane, waxaa lagu dhex akhrinayo o dhan waa xus Ilaahay. Ina saacata, saacaddu, aatiyatun, mid imanaysa weeyaan. Aakaadu, waxaan ku dhowahay, ukhfiihaa, salaadii inaan saacadda waqtigeedii qariyo. Maxaa loo qarinayaa? Ilaahay u qarinayaa litujzaa kullu nafsin, si naf walba loogu abaaliyo, bimaa tascaa, wixii ay u oroday, ay u digdiglaynaysay. Falaa yasudannaka, yaanay kaa leexinin oonay kaa horjoogsanin, canhaa, saacaddii, man laa yu'minu bihaa, cid aan rumaysnayn, oo watabaca hawaahu, hawadiisa raacraacdayoo, fatardaa, markaa halaagsantay. Watabaca hawaahu fii inkaariha, qiyaamadii ay diidaysay hawada ka raacraacdayoo, fatardaa, markaasuu halaagsamay qofkaas. Wamaa tilka, taasi maxay ahaatay, biyamiinika, xaalay ku sugan tahay midigtaada, yaa Muusa, Muusow? Qaala, wuxuu uhi: hiya casaaya, ushayda weey, atawaka'u calayhaa, waan ku tukubaa, waahushu bihaa calaa ghanamii, adhigaygaanan ugu lulaa, oo waliya waxaa iigu sugnaaday fiihaa usha ma'aaribu ukhraa, dana kale. Waayahay, markuu meesha soo istaagay la yidhi falaa yasudannaka canha, qiyaamada, Allah tabaaraka wa tacaala waxa uu weydiiyey gacanta wuxuu ku sito. Wamaa tilka biyamiinika yaa Muusa, walilihtimaami bihaa baa la si ugu baraarugo wuxuu gacanta ku sito. Mararka qaarkood baad ashyaadaada aanad aada ugu baraarugsanayn, marka maxaad gacanta ku sidataay oo aad buu ugu baraarugay. Marka hiya casaaya, ushaydii weeyaan, atawakau calayha, waa ku tukubaa, manaaficdii wax ka mida buu sheegay. Waahushu biha calaa ghanamii, xoolahaygana waxaan ugu lulaa dheemaalka iyo wixii ay u baahan yihiin midho ah. Waliya fiiha ma'aaribu ukhra. Tafaasiirtu wax fara badan bay sheegayaan. Dana kalaan ku leeyahay, danaha waxaa ka mida bay yidhaahdeen inuu markaa wixii dugaag iyo dee xayawaan ee soo weeraray iskaga celin jiray. Waxaa kaloo ka mida danaha uu ku lahaa marka uu kaadsayo oo kale inuu dhulka dirida sidaa ugu yar qodi jiray si aanay kaadidu ugu soo duulin. Waxaa ka mid a inuu biyaha oo kale kaga tallaabi jiray, ku boodi jiray. Waxaa kaloo ka mid ah cadceedda oo kale markay qabato intuu dhulka ku taago inuu ka dhigan jiray wax uu yar harsado oo hoos ah. Waxyaaba fara kutub dhan baa laga qoray. Manfacada iyo usha iyo bakooraddaa la iska sitaa faa'iidaday leedahay. Reer magaaluhu waa ka xishoodaa malaha ilaa uu odayoobe, laakiin bahashu way manaafic badan tahay, aad bay u faa'iido badan tahay. Qaala wuxuu uhi: alqihaa, iska tuur haddaba, yaa Muusa, Muuse, ushaa iska tuur manaaficda badan lagu sheegay. Fa alqaaha, uu tuuray, fa idaa hiya xayatun, waaba iyadoo abeesaa oo tascaa, ordaysa. Qaala wuxuu uhi: khudhaa, qaad, oo walaa takhaf, ha ka baqanin, sanuciiduhaa, waan ku celin doonaa, siirataha aluulaa, siiradeedii iyo dariiqadeedii horaa lagu celin doonaa, ay xaalataha aluulaa. Wadmum yadaka, gacantaada u dum, ilaa janaaxika, dhinacaaga sidaa ugu qabo gacantaada, halkaa geli baa layidhi marada. Takhruj, way soo bixi doontaa, baydaa'a, iyadoo cado, min hayri suu'in, wax xumaanhi aanay ku dhicin oo baras iyo balaayo toona lama caddee, min hayri suu'in, oo wax dhibaato ahi haysanin, aayatan ukhraa, aayad kale iyadoo ah oo taa hore lagu siyaadinayo usha. Linuriyaka, si aanu kuu tusino, min aayaatina alkubraa, aayadaha iyaga waaweyn. Idhab, u tag, ilaa Fircawna, Fircoon u tag, innahu taqaa, uu qooqay oo uu kibreeyo. Qaala wuxuu yihi: rabbi yaa rabbi, Rabbigayow, ishrax lii sadri, Ilaahow laabtayda ii fur buu yidhi, wayasir lii amrii, arrinkayga ii fududee, Waxlul cuqdatan, guntiin fur oo min lisaani, carabkayga ku sugan, yafqahuu qowlii, hadalkayga ha fahmaane. Oo waxaa la yidhi waxoogaa hadalka Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam meelaha qaar baan la fahmi jirin oo hadalkiisa waxbaa ku yar jiray. Waa iska israa'iiliyaad in isagoo yar baa uu u dhigay Fircoon timir iyo wuxuu kala dooradsiiyey dhambeel daba oo markaasuu dhambeeshii qaatay ee carabka ka taabatay. Waxaas waa sheeke israa'iiliya weeyaan, sax ma sugna. Almuhim, carab jalquu lahaa. Marka wuxuu yidhi yafqahu qowli, hadalkayga ha fahmeen. Wajcal lii wasiiran, xoojiye iyo wasiir iiga yeel, min ahli, ehelkayga, Haaruuna iiga yeel, akhi ah, walaalkay ah. Ushdud, ilaahu ku xooji, bihi isaga, asri ay dahri, dhabarkayga ilaahu ku xooji. Waashriku, la wadaaji, fii amri, arrinkayga oo risaaladda ah, risaaladda allow hayla qaade. Kay nusabixaka, si aanu ilaahu kuugu tasbiixsanno, kaiiran in badan, wanadkuraka, aanu kuu xusno, kaiiran in badan. Innaka adigu kunta binaa, kunta waxaad ahaatay, binaa basiiran, midna arkayo aada noo arkaya. Qaala wuxuu yidhi Alla tabaaraka wa tacaala: qad uutiita, waa lagu siiyey, su'laka ay su'aalaka, waxaad su'aalatay, yaa Muusa, Muusow. Walaqad manannaa calayka maratan ukhraa, mar kalaanu ku galladno, nicmo kugu galladnay. Id waqti baanu ku galladnay awxaynaa, aanu u waxyoonnay, ilaa ummika, hooyada, maa yuuxaa, wixii loo waxyooday. Waxyul ilhaam buu habaa la yidhi, Ilaahay unbaa ku hagay, ama manaam way ku riyootay, labadaba waa sheegeen mufasiriintu. Ilaahay unbaa ku hagay markii la yidhi waxaa la baabiinayaa oo la dilayaa inan kastoo u dhasha reer Banu Israa'iil, oo warkaana ay haysay, ayaabaa Ilaahay sidan ku ilhaamiyey: aniqdi fiihi, ku tuur, fi taabuuti, ilmaha yar sanduuq dhex dhig. Faqdi fiihi, sanduuqana ku tuur, filyami, badda. Falyulqihi lyamu, badduna ha ku sii tuuro, bisaaxili, xeeliga badda. Ya'khudhu, waxaa qaadan doona, caduwun, cadow, cadowga oo lii, aniga ii sugnaaday buu Alla yidhi. Wa caduwun, iyo cadow oo lahu, laftiisa cadow u ah, kaasaa haddana gurigiisa lagu soo korinaya. Bal cajaa'ibta. Wa alqaytu calayka, waan kugu tuuray, Nebi Muusow, calayka, dushaada, maxabatan, kalgacayl oo minii, aniga iga ahaaday, iyo walitusnaca, si lagugu barbaariyo, lagugu koriyo, calaa cayni, eegidayda aan ku eegayan kula socdo. Ihbaatu sifati alcayni lilahi tabaaraka wa tacaala. Id tamshii, waqti ay soconaysay, ukhtuka, walaashaa xus oo fataquulu, ay odhanaysay: hal adullukum, ma idin tusiyaa, calaa man yakfuluhu, mid kafaalo qaada ilmahan oo markaa waxa weeye idiin nuujiya. Waxaa la yidhi wuxuu diiday caanihii iyo inay markaa dumarkii murdicaadka ahaa ee naaska ku duwi jiray carruurta ayaa marba mid loo keenaa u diida. May tan yaroo markaa ay walaalayihiinoo meesha ka shaqaynaysay baa aragtay. Markaasaa waxay tidhi, Ilaahay baa iyada lafteeda ku ilhaamiyey, gabadh baan garanayaa irmaane, ma idiin keenaayo caanaha idinku duda? Calaa man yakfuluhu, cid idin kafaalo qaada. Farajacnaaka ilaa ummika, weliba man yakfuluhu way ka sii xeel dheer tahay man yurdicuhu keliya, cid idiin nuujisa maaha, cid idiin haysaba bay tidhi, oo idiin soo koriso oo idiin soo nuujisa. De way ogolaadeen. Farajacnaaka ilaa ummika, hooyadaa baanu kugu soo celinay, kay taqara, si ay u doogsato, caynuha, isheedu, oo walaa taxsana, aanay u murugoon. Waqatalta nafsan, Muusow. Sidii bay ku korisay oo dee uu nin weynoo ku noqday ee Ilaahay ku ilaaliyo qasriga Fircoon, sidii aynu hore usoo aragnay. Waqatalta, waad dishay, nafsan, naf baad dishay. Fanajaynaaka, waanu kaa badbaadinay, min alghammi, murugadii. Suuratu Qasas baynu ku gaari doonaa inuu nin feedh markaa ku dhuftay oo uu kow kaga siiyey naf markaa aan lagu farin inaad disho. Oo fatannaaka, waanu ku fitnayn waan ku imtixaanay, futuunan, imtixaano lagu mariyey. Falabista, waad nageyd, siniina, sanada ayaad ku dhex nageyd, fii ahli Madyana, reer Madyan. Uma ji'ta, waad la timiday, calaa qadarin, calaa qadarin baad ku timiday, qadar Ilaahay qadaray, yaa Muusa, Muusa, waa waqti Ilaahay kuu qadaray baad ku timiday. Wastanactuka ay wakhtartuka, waan kuu doortay, linafsii, naftaydaan kuu doortay. Idhab, taga, anta adiga iyo wa akhuuka, walaalkaaba, israaca, biaayaati, aayadahayga la taga oo walaa taniyaa, ha ka daalina, fii dikri, xuskayga ha ka daalina. Idhabaa ilaa Fircawna, Fircawn u taga, innahu taqaa, uu qooqo, uu xadgudbee. Faquulaa lahu, waxaad ku tidhaahdaan, qowlan layinan, hadal dabacsan, lacalahu yatadakar, waxaa laga yaabaa inuu waantoobo, aw yakhshaa, ama Allihii abuurtay uu ka baqdo. Qaalaa, waxay yidhaahdeen labadoodiiba: rabbanaa, Rabbigayow, inanaa nakhaafu, waxaan ka baqanaynaa, an yafruta calaynaa, inuu nagu gabood falo, oo aw an yatqaa, an yafruta calayna an yucajila bilcuquuba, inuu nagula soo degdego cuquubo iyo xabsi iyo dil, calaynaa, annaga uu nagu xadgudbo, aw an yadqaa, ama inuu nagu qooqu, nagu kibro. Qaala wuxu uhi Alla tabaaraka wa tacaala: laa takhaafaaha, baqanina, inanii macakumaa, miciinaanahay, bicawnii wamadadii, anaa idiin gargaari wey.
Asmacu waan maqlayaa, wa araa waan arkayaa waxa uu samaynaya Fircoon. Fa'tiyaahu u taga oo faquulaa lahu waxaad ku tidhaahdaan innaa faquulaa ku dhaha innaa rasuula rabbika, waxaanu nahay laba rasuul oo Rabbigaa soo dirsaday. Fa arsil macanaa nala dir banii Israa'iila, reer Bani Israa'iilna raaci aanu Shaam geyne. Walaa tucadibhum cadaabino bilacmaali ashaaqa, shaqooyin culculus buu diri jiray baa la yidhi, oo ku shaqaysan jiro, qodista beera qodista iyo waraabinta iyo beeraha iyo barnaamij oo dhan iyo dhiska iyo iyagu u diri jiray. Walaa tucadibhum bay leeyihin, oo nimanka ha gumaysano ha cadaabin. Qad ji'naaka waanu kuula nimidnay biaayatin aayadoo min rabbika xagga Rabbigaa ka ahaatay, iyo wasalaamu nabadgelyo calaa man mid dushii inay tahay manka oo itabaca alhudaa hanuunka raaca ee iska iimaanka qaada adiguna. Innaa qad uuxiya ilaynaa waxaa naloo waxyooday ana alcadaaba cadaabku calaa man mid dushii inuu saaran yahay manka oo kadaba alla beeniyo watawallaa jeestay, kaasunbaa ciqaab saaray. Qaala wuxuu yidhi faman rabbukumaa, rabbigiinu waa aya yaa Muusa, Muuse horta rabbigiina aad sheegaysaan muxuu ahaa buuhi Fircoon. Qaala wuxuu yihi markaa Nebi Muuse rabbunaa Rabbigay alladii rabbigii weeye actaa siiyey kulla shayin wax walba khalqahu abuurkiisa oo min alkhalqi, kulla shayin mid kastoo min alkhalqi abuurkan Ilaahay ka mid a khalqahu abuurkiisu alla siiyo, Ilaahay baa abuurtay. Uma htadaa markaasuu haddana, uma hadaa markaasuu haddana ku hagay masaalixdiisa iyo danihiisa oo ma'kil iyo mashrab iyo mankax midna looma tilmaamaa layidhi. Bal cajaa'ibta waxaa Ilaahay wax abuuray daqsigaana ku dhaho wuxuu garanayaa wuxuu cunayo iyo waxaanu cunay uu kala yaqaana, mashrabkiisa u yaqaanaa iyo wuxuu cabayo waxaanu cabayn, siduu cabayo halkuu doonanayo, mankax siduu u dhalayo ee uu u tarmayo Ilaahay baa baray subxaanah oo ku hagay. Qaala wuxuu uhi faman rabbukumaa Rabbigiin. Qaala wuxuu uhi famaa baalulquruuni, maxay ahaayeen xaaladaha alquruuni aluulaa ummadihii hore arrinkoogu muxuu ahaa? Baal waa xaaladda iyo arrinka ummadihii hore balada iga warrama. Qaala wuxuu uhi Nebi Muuse cilmuhaa ummadaha hore cilmigoodu cinda Rabbii Rabbigay agtii buu ahaaday fii kitaabin kitaab dhexdii, kitaabka oo laa yadilu waa la odhan karaa Rabbi walaa yansaa Rabbigay aan ka lumayn oonu iloobay. Waxaa kaloo la yidhi fii kitaabin bay ku sugan yihiin, halkaasay ku joogtaa. Laa yadilu waa jumlo madax bannaan marka. Laa yadilu ma lumo Rabbii Rabbigay ma lumo, walaa yansaa waxna ma iloobo oo ma khafle iyo mooganaani kuma dhacdo. Alladii allihii weeye jacala lakum alarda dhulka idinka dhigay mahdan, wuxuu idinka dhigay gogol, wasalaka lakum wuxuu idin mariyey fiihaa dhulka dhexdiisii subulan wadooyin aad mari kartaan. Waanzala alla wuxuu idinka soo dejiyey min asamaa'i samada maan biyuu idinka soo dejiyo. Fa akhrajnaa bihi waxaanu ku soo bixinay aswaajan, yacni waxyaabo lamaano isu ahoo min nabaatin dhir shataa kala duwan oo kala tagsan, mid kastaaba laba iyo dhadiguu leeyahay. Kuluu baa Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala cuna oo warcaw ancaamakum nicmooleydiinana ku raacda. Ina fii dalika la aayaatin baa ugu sugan liuli nuha kuwa caqliga leh. Minhaa iyada xaggeeda waa dhulka, minhaa ay dhulka laftiisii ayaabaanu khalaqnaakum idinka abuuray ciiddiisa, wa fiihaa dhulkii baanu nuciidukum idinku celinayna. Mid kast meel kastoo la mariyo dayax kastoo la tago dhulkaasubaa loo soo noqonaya laysku aasaya. Wa minhaa nukhrijukum iyadaanu idinka soo saaraynaa taaratan ukhraa mar kale. Walaqad araynaahu aayaatina aayaadkayagii baanunu tusinay kullahaa dhammaanteed Fircoonoo fakadaba waa beeniyo, fakadaba waa beeniyo wa abaa waa iska diiday oo waxba kama jiraan buu yidhi. Qaala wuxuu ihi aji'tanaa miyaad noola timid litukhrijanaa si aad nooga bixiso min ardinaa dhulkayaga bisixrika sixirkaaga aad noogaga bixiso yaa Muusa Muusow. Falanaatiyannaka wallee waanu kuula iman oonu kuula iman bisixrin sixir milihi isagoo kale ah kaasoo kale ah. Fajcal yeel buu ihi baynanaa annaga dhexdeeda iyo baynaka adiga dhexdaada mawcidan ballan inoo qabo, ballanka oo laa nukhlifuhu aynaan khilaafin oynaan ka bixin, naxnu annagu aanaan ka bixin, walaa anta adiguna aadan ka bixin, makaanan suwa ay fii makaanin suwa meel inoo dhexa oo dadka o dhan soo wada gaari karaanna inoogu qabo buu yihi ballanka. Qaala wuxuu uhi mawcidukum ballankiinu yowmu ziinati waa maalinta xaragada iyo quruxda, waa maalinta ciidda weey. Wa an yuxshara naasu iyo dadka in lasoo tubo duxan barqinkaba si loogu kala baxo ummaddu ay isu timaado. Fatawallaa Fircawnu Fircoon baa jeestay fa jamaca wuxuu ururiyey kaydahu shirqoolkiisii, uma ataa wuu yimiday. Qaala lahum Muusa, Muusa wuxuu ku yihi weylakum hooggiinna, yaa weylakum hooggiinna, ama ilzamuu weylakum hooggiina laasima calaykum, laa taftaruu cala Allaahi kadiban Ilaahay ha ku been abuuranina, been ha ku been abuuranina oo fa yusxitakum uu idinku halaago wey, fa yuhlikakum ama fa yusxitakum uu idinku tuuro Bicadaabin, cadaab waa laydinku halaago. Waqad khaaba, waxaa hoogay, man iftaraa, ku alle ku been abuurtaa hoogay. Fatanaasacuu amrahum baynahum, arrinkiibay dhexdooda ku murmurmeenoo wa asaruu, waxay siraysteen, annajwaa, faq bay siraysteen, inay hoos u faqaan, xanshaanshaqaan, waar maxaynu yeelaynaa ay yidhaahdaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen: ina haadaani, labadani waa Muuse iyo Haaruun, lasaaxiraani, waa laba saaxiroole ee yuriidaani, waxay doonayaan, an yukhrijaakum, inay idinka saaraan, min ardikum, dhulkiina, min ardikum, dhulkiina, bisixrihimaa, sixirkooga inay idinkaga saaraan, oo wayadhabaa, ay la tagaan, biariiqatikum almuhlaa, waddadiinii toosnayd eed hayn jirteen iyo siyaasaddiinii iyo waddankiinii kala socday inay kusoo duulaan bay doonayaan. Fa ajmicuu amrakum, arrinkiina go'aamiya, fa ajmicuu kaydakum, kaydkiina iyo shirqoolkiina go'aamiya, uma atuu safaa, waxaad timaadaan idinkoo markaa saf a markaa yimaada. Waqad aflaxa alyowma, maanta waxaa guulaystay oo liibaanay, man istaclaa, ninkii hadba sarreeya bay yidhaahdeen. Arrinkiina isu geeya, waxaynu haynaba aynu isu keenno, inagoo safana aynu nimaadno. Dee maanta ninkii roonaadaa reerka u hadhi weeye. Alyowma man istaclaa, waqad aflaxa alyowma man istaclaa, ninkii roonaadaa reerka u hadhaya weeyaan. Qaaluu waxay yidhahdeen: yaa Muusa, Muusow, ikhtar, waxaad doorataa waad qadariye, ima an tulqiya, inaad tuurto, wa ima an nakuuna, iyo inaanu anagu noqono, awala man alqaa, cidda ugu horraysa ee tuuraysa. Qaala wuxuu ihi: bal alquu, tuura bal hadda idinku rida. Fa idaa xibaaluhum, waaba xidhkahoodii iyo wacisiyahum, ulahoodii, yukhayalu, la moodsiinayo, ilayhi Muuse, min sixrihim, min ajli sixrihim, sixirkooda aawadii loo moodsiinayo, annahaa tascaa, inay soconayso. Fa awjasa, wuu ka dareemay, fii nafsihi, naftiisa, khiifatan, cabsi buu ka dareemay Muusaa, Muusaa ka dareemay. Qulnaa, waxaanu ku nidhi buu Ilaahay yidhi: laa takhaf, ha baqanin Muusow, innaka anta laclaa, adigaa sarraynaye. Wa alqi, ku tuur, maa fii yamiinika, gacantaada waxaa ku jira midig tuur baa Ilaahay yidhi. Talqaf, waxay halqabsan doontaa halqafi doontaa, tabtalic, waxay leefi doontaa, maa sanacuu, waxay isku geegeeyeen. Innamaa sanacuu, waxayse sameeyeen, kaydu saaxirin, waa shirqoolkii sixiroolaha. Walaa yuflixu saaxiru, saaxirku ma aflixo, ma liibaano, xaysu ataa, meel allaali meeshuu yimaadaba sixiroola waa kii dhabarka ka jaba un. Fa ulqiya asaxaratu, waxaa la riday saxaradii, sujadan, xaal ay yihiin kuwo sujuudsan. Qaaluu waxay yidhaahdeen: aamanaa, waanu rumaynay, birabbi Haaruuna, Haaruun rabbigii, iyo wa Muusa, Muuse rabbigii baanu rumaynay oo waxaan sixir ka weyn. Qaala Fircoon wuxuu ihi: aamantum lahu, oo miyaad u rumayseen, qabla an aadana lakum, intaanan idiin fasixin ka hor? Innahu Muuse lakabiirukum, waa ka idinku weyn, aladii callamakum sixra, sixirka idin baray. Falow qaticanna, waan googoyn oon googoyn, aydiyakum, gacmihiinna, iyo wa arjulakum, lugihiinnaba, min khilaafin, isweydaar baan u goyn. Wala usallibannakum, waan idin deldeli, fii juduuci nnakli, timirta, yacni markaa waxa weeyaan juduucdeeda iyo ay calaa juduuci nakli buu ujeedaa, jiridda timirta ayaan idin suri doonaa wey. Wala usallibannakum, waxaan idinku soo deldeliyo idinka soo laalaadini, fii juduuci nakli, ay calaa juduuci nakli, geed timireedda jiriddeedaan idin suri doonaa. Walataclamunna, waad ogaan doontaan, ayunaa ashaddu cadaaban, keeneebaa cadaab adagoo, wa abqaa, keeneebaa baaqinimo badan oo joogi, ka la halaagaya iyo ka joogaya waa idin kala garan buu yidhi. Iimaanka iga fasax qaata buu ku leeyay. Qaaluu waxay yidhahdeen: lan nu'hiraka, kaa doorbidi mayno, kaa dooran mayno, calaa maa jaaanaa, wixii nooga yimiday, wixii noo yimiday min albayinaati, caddayna. Waladii, allihii, fataranaa, na abuurayna kaa dooran mayno. Ood cadfi icraabto waa weji bannaan. Waxaa kaloo bannaan waawda waawulqasam inaad ka dhigtoo tidhaahdo calaa maa jaaanaa, wixii noo yimiday oo min albayinaati ah, caddaymo, halkaasaad ku joogsanaysaa. Waladii, allihii baanu ku dhaaranayna waad odhan karaysaa marka, fataranaa, na abuuree, faqdi, xukuniyahu, ma anta qaadin, waxaad xukumaysaad fulinaysa fuli. Inamaa taqdi, waxaad wax fulin kartaa, haadihi alxayaata dunya, noloshan adduunyabad wax samayn kartaaye, waxba kale ma haysid bay leeyihin. Innaa aamanaa, waxaanu rumaynay, birabbinaa, rabbigayaanu rumaynay, liyakfira lanaa, si uu noogu dhaafo, khataayanaa, gafafkayagii hore, wamaa akrahtanaa calayhi, waxaad nagu qasabtay oo min asixir, sixir ah. Wallaahu alle khayrun wa abqaa, isagaa khayr badan oo wanaag badan oo baaqinimo badane. Inahu ina alamra washaan, arrinku wuxuu yahay, man ya'ti rabbahu, qofka rabbigii u yimaada, mujriman, xaaluu yahay mid Ilaahay ka go'ay, fa ina lahu jahannamo, kaasi jahannamuu leeyahay, laa yamuutu, ku dhiman maayo, fiihaa jahannamo, walaa yaxyaa, noolaanna maayo. Waman ya'tihi, qofka yimaada, mu'minan, isagoo mu'mina oo qad camila asaalixaati, wanaagii sameeyey, fa ulaa'ika, kuwaasi, lahum adarajaat alculaa, waxay leeyihiin darajooyin sare.
Jannaatu cadnin, beeranagi bay leeyihiin oo tajri ay qulqulaysa min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyadu, khaalidiina fiihaa ay ku waari doonaan. Wadalika jazaau man, taasina abaalka mid weeye, tasakaa tahirmay oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala dartiisu nadiifiyey. Walaqad awxaynaa, waxaanu u waxyoonay, ilaa Muusa, Muuse waxaanu u waxyoonay, an asri bicibaadii, addoommahayga guuro geli oo fadrib lahum uga yeel, fadrib lahum uga yeel, dariiqan waddo, filbaxri badda dhexdeeda, yabasan qallayl ah, laa takhaafu xaalaanad ka baqanaynin darakan in lagu soo haleelo, walaa takhshaa aanad cabsanaynin in lagu qabto ama dhibaato kale kusoo gaadho. Waa tii usha uu ku dhuftay badda, waddo qalalan ay halkaa ka soo baxday. Fa atbacahum Fircawnu, Fircawn baa soo dabagalay, bijunuudihi buu la soo dabagalay. Fakhashiyahum ay aqraqahum, waxaa daboolay min alyami, baddii waxaa ka daboolay oo ka hafiyey, maa khashiyahum wixii daboolay ee Ilaahay ka warramay ee biyo ahaa ayaabaa gebkuula ku habsaday. Meeshu meel yar maaha, waa bad dhane, bad dhan bay qoladani qabiilkani lugeeyeenay ka dhex baxeen. Fircoon iyo ciidankiisiiyo ka dambeeyeyna markay soo wada galeen ayaa iyagana la isugu dhuftay. Yaa banii Israa'iila, wa adalla waa lumiyey Fircawnu, Fircawn qowmahu tolkii buu lumiyeyoo wamaa hadaa muu hagin baa la yidhi, waddo wanaagsan kumuu hanuuninin, nin si fiican ugu taliyey dadkiisa muu ahay. Yaa banii Israa'iila, reer bani Israa'iilow, qad anjaynaakum waanu idin badbaadinay, min caduwikum cadowgiinaanu idinka badbaadinay, wawaacadnaakum waxaanu idin wawaacadnaakum waxaanu idinkula ballannay jaaniba tuuri alaymani, buurta Tuuru Saynaa dhinaceeda midig. Wanazalnaa calaykum waxaanu idinku soo dejinnay almanna, nicmadii Ilaahay ama xabagbarasheedkii, iyo wasalwa, shimbirkii ama noolaa ee xamaamka ahaa oo duban jirteen, ama wasalwa kii sidiisaba u dubnaa, labadaba waa la sheegay. Kuluu buu Ilaahay yidhi, cuna min ayibaati maa shay wanaaggii rasaqnaakum aan idinku arsaaqnay, walaa tadqow fiihi ha ku xadgudbina, fayaxilla calaykum uu idinku dhaboobo, uu xalaal idinku noqdo qadabii cadhadaydu. Waman yaxlil qofka uu ku dhaboobo ku dego calayhi mankaa qadabii cadhadaydu, faqad hawaa ay halaka, kaasi wuu halaagsamay. Wa innii lagafaarun waan u dhaafayaa, liman mid baan u dhaafay, mankoo taaba toobad keenay oo wa aamana allihii abuurtay rumeeyey oo wa camila saalixan camal suuban sameeyey, uma htadaa allihii abuurtay dabadeeta dartii u hanuunay oo ku hanuunay. Wamaa acjalaka, maxaa ku soo dedejiyey miicaadka iyo ballankii suuraddii aynu ku soo marnay Acraaf, in Ilaahay tabaaraka wa tacaala 40 habeen uu la ballamay Nebi Muuse, ayaabaa uu ka soo yar horreeyey, xoogoo uu ka soo yar degdegay, iyagoo soo daba socda dadkii odayada ahaa ee uu xulay aynu soo aragnay, in yar buu ka horreeyey. Markaasaa Ilaahay wuxuu uhi wamaa acjalaka, maxaa ku soo dedejiyey ballankii kaa soo dedejiyey, can qowmika tolkaa maxaa kaa soo dedejiyey, yaa Muusa, Muuse qoladii laguli soo kaxeena awe. Qaala wuxuu uhi hum iyagu ulaa'i kuwaa wey calaa athari raadkaygii ku daba jiraan, wacajiltu ilayka ilaahu waan kuu soo degdegay xaggaaga, rabbi yaa rabbi, litardaa ilaahu si aad raalli iga noqoto ayaan kuugu soo degdegay. Qaala alla wuxu uhi fa innaa qad fatannaa waxaanu fitnaynay qowmaka tolkaabaanu fitnaynay min bacdika adiga dabadaa, wa adallahum waxaa lumiyey assaamiriyu, ninkaa ibliiska ahee Saamiri la odhan jiray baa lumiyey. Farajaca Muusa, Muusa u noqday ilaa qowmihi, tolkii buu u noqday, qadbaana isagoo cadhaysan oo asifa murugaysan. Qaala wuxuu yidhi yaa qowmi, qoyomkayow, alam yacidkum rabbukum Rabbigiin miyaanu idinla ballamin wacdan xasanan, ballan wanaagsan miyaanu Alla idiin qaadin, afataala cale oo ah in kitaab iyo waxyi laydiin soo dejinayo. Afataala calaykum waxaa idinku dheeraaday alcahdu ballankaa idinku dheeraaday, am aradtum mise waxaad doonteen an yaxilla calaykum inuu idinku dego uu xalaal idinku noqdo idinku soo duldego qadabun min rabbikum, cadho halkiina ka ahaa, cadho Rabbigay ka ahaatay ay idinku habsato. Fa akhlaftum markaasaad daba marteen mawcidii ballankaygii iyo waxaynu isku ogeyn. Qaaluu waxay yidhaahdeen maa akhlafna ma anaan daba marin mawcidaka ballankaaga bimalkina ay biqudratina awoodaanu leenahay kuma anaan daba marin, walaakinaa xumilna waxaana la saaray awsaaran dembi iyo culays oo min ziinati alqowmi qoomkii aan ka nimidnay ziinadii iyo quruxdoodii ahaa. Halkan waxaa loo jeedaa aayaddani sheegaysaa markii ninkaas Saamiri la yidhaahdaa dibi buu u sameeyey, dibigana wuxuu ka sameeyey dahabay wateen. Waxaa la sheegayaa mufasiriintu ay xusayaan dadkan reer Banu Israa'iil xalaalumay ahayn khaniimada iyo xoolaha ay gaalada ka qaataan inay isticmaalaan. Marka reer Banu Fircoon iyo ciidankiisii markii ay ka soo baxayeen bay kala yimaadeen dahab fara badan. Waxaa ka mid ahaa dahabkaa ka caariye iyo ammaane ay kaga soo qaateen. Waxaa kaloo ka mid ahaa kuwa ay kaba soo xadeen ay ka soo dhaceen.
Dahabkii iyo wixii ay wateenoo culays ku ah, xalaalna umu ahayn, oo isleeyiin xaggeed geysaan, ayaa ninkan Saamiri la yidhaahdaa, sida uu xagga dambe aayadaha dambe aynu ku arki doonno, maalintii Fircoon la halaagayey baa wuxuu arkay Jibriil oo faras wato oo dad isku qof isku ekeysiiyeyoo faraskiisaasi halkuu qoobka ka qaadaba ay ka soo baxayso markaa nabaat ama dhiri ka soo baxayso. Markaasuu dabagalay oo meeshuu farasku cagta ka qaada ee dooggeeri ka soo baxaya ama ciid buu ka xantoobsadaa, ciid buu ka xantoobsadaa, isagoo ka fahmay in meeshaa malagu ku istaagayo ay naf ama nolol ku jirto. Kadibna wuxuu isku dhalaaliyey wixii dahabkii iyobuu isku dhalaaliyey, macno dibi buu ka sameeyey, markaasuu ciiddiina ku daray, markaasuu dibigii ciyey, wuu cabaaday dibigiioo dahaba. Waxaa kaloo la yidhi mee dabaysha sibuu u farsameeyeyo dabaysha gasha xagga dambe ka soo gashunbaa afkiisa ka baxaysa isagoo dinaahinaya oo sidii dibi caadiya u qayliyaya. Markaasaa waxay leeyihiin culayska dahabkii nimankaa aanu ka soo qaadnay ayaana saarnaayo kii baanu markaa iska dhiibnay. Yacni waxay ka xalaal miiranayaanna, bal hadda u fiirso, waxay ka xalaal miiranayaanna waa dahab ay qolo ka soo qaateen, waxay ku gafayaanna waa allihii weynaayo tawxiidkii iyo cibaadadii. Isma laha. Qaaluu haddaba waxay yidhahdeen maa akhlafnaa mawcidaka, ballankaaga kagamaanaan bixin, bimalkinaa biqudratina, awoodanu annagu iska lahayn, walaakinaa xumilnaa, waxaana lagu mashaqeeyona lagu cusleeyey, awsaaran culaysyo, min ziinati alqowmi, qoladii culayskoodii ree markaa Fircoon iyo ciidankiisii. Faqadafnaaha, waanu tuurnay. Fakadalika kamaa alqaynaa, sidaanu annagu u tuurnay oo kale ayuu alqa Saamiriyu, Saamiri ninka la yidhahdaana u tuuray, ay maa macahu min adahab, wixii uu watee dahab iyo ciiddii ahayd. Fa akhraja lahum, wuxuu u soo saaray Saamiri cijlan, dibi buu usoo saaray, agoor yar, jasadan, jidh buu usoo saaray, lahu khuwaarun, dinaahinayo sidii lo-da u ciyaya. Fa qaaluu waxay yidhaahdeen haadaa ilaahukum, ilaahiinii weeye bay yidhaahdeen. Saamiri iyo wa atbaacuhu dheh, Saamiri iyo ciidankiisii intii la socotay ayaa sidaa yidhi. Wa ilaahu Muusa, Muuse ilaahiisii weeye. Fanasiya ay fataraka Muusa hunaa wa dahaba hunaaka liyatlubah. Muuse halkanuu markaa kaga tegay ilaahiisanoo wuxuu ku maqan yahay isaganuu soo raadsanaya bay yidhahdeen, kan aynu halkan ku haynu ku maqan yahay, sidaas bay yidhaahdeen. Markiiba qaar baa raacay. Eeg hadda, faqaaluu waa uljamaacaha, waa Saamiri iyo atbaacdiisi. Adduunyada baatil kastoo adduunyada ka jira qofka wadaa hadduu daacad ka yahay cid raacda ma waayo. Baatil kastoo adduunyada ka jira maantadaa haddaad waxalifta adigu aan waxba ka jirin, laakiin ad waxaaga daacad u tood ku dhimanayso ood meeshii lagu soo joojiyeyba ka leedahay nacam waa sidaa, qaar unbaa kugu dabagelaya. Ibni aadamku waa yaab wey. Afalaa yarawna, miyaanay arkayn buu yidhi Allah tabaaraka wa tacaala, anlaa yarjicu ilayhim qowlan, inaanu ku soo celinaynin agoorkani, miyaanay ogsoonayn anlaa yarjicu ilayhim, inaanu ku soo celinaynin qowlan hadal, walaa yamliku lahum, aanu u hananaynin daran dhib iyo walaa nafcan dheeftoona. Walaqad qaala lahum, wallaahi laqad qaala lahum, wuxuu ku yidhi Haaruunu, Haaruun, min qablu, hore wuxuu ugu yidhi markii ay dibiga samaysanayeen, ay min qabli rujuuci Muusa, yaa qowmi, tolkayow, inamaa futintum bih, war waxaa waa laydinku itixaamay buu yidhi. Wa ina rabbakum araxmaanu, rabbigiinna Allah raxmaankaa weeye, fattabicuuna, nimayow iraaca, wa atiicuu amrii, arrinkayga aniga adeeca. Qaaluu waxay yidhahdeen lan nabraxa, ka zuuli mayno, ka tegi mayno, calayhi caakifiina, ay caakifiina calayhi, inaanu dul yuururno, calayhi calaa cibaadatihi, cibaadadiisa inaanu dul yuururno, xataa yarjica ilayna Muusa, ilaa Nebi Muuse nooga soo noqdo. Qaala wuxuu yihi markii Muuse soo noqday, yaa Haaruunu, Haaruunow, maa manacaka, maxaa kuu diiday, id ra'aytahum dalluu, markii aad aragtay inay lumeen, anlaa tattabicani, inaad iraacdo, an tattabicani, laad waa iska sila weeyaan. Sila macnaheedu marka la leeyahy waxa weeyaan way macno laaday lama laha, meesha macnay ku siyaadinaysaa oo tawkiid bay ku siyaadinaysaa, laakiin waxaanad siinaynin camalkii ay filaysay baanad camal siinaynin. Wasami maa yuzaadu lagwan wasila aw qul mu'akidan wakullun qiila lah, laakina zaa'idan walagwan ijtanab itlaaquhu fii munzilin hada wajab. Saas bay yidhahdeen culimadu kitaabka qur-aanka ama luqada carbeedba. Wasami maa yuzaadu, waxaa la siyaadiye waxaa lagu magacaabaa lagwan wasila baa la yidhaahdaa ama mu'akid baa la yidhaahdaa, intaba waa la sheegay. Laakiin zaa'id weeyaan iyo waa laqwi qur-aanka laguma idhaahdo, waa laqwi lama odhan karo, laakiin waa sila baa la odhanaya. Anlaa tattabicanii, inaad i raacdo maxaad uga baydhay buu yidhi. Afa casayta amrii, amarkaygii miyaad caasiday, miyaad i caasiday waa sidee? Qaala wuxuu uhi yabna umma, hooy, walaalkay hooyow. Horaan usoo marnay inay xagga hooye xagga aababa ka walaalaahaayeene, laakiin uu ku beerlaxawsanayo hooyada.
Laa ta'khud, ha qabanin, bilixyatii garhka, walaa bira'si, iyo madaxa toona hay qabanin. Innii khashiitu, waxaan ka baqay, an taquula, inaad tidhaahdo, faraqta, waad kala kaxaysay, bayna bani Israa'iil, reer bani Israa'iil kii ila socday ii wada midka ahaa ayaad kala qaybisay. Walam tarqub, ma aadan sugin, qowlii, hadalkaygana maad sugin. Ana nin weyn baan ahayoo dee bal waxaan isti Muuse gaadhsii buu yidhi, ha kala tafaraaruqinayna. Qaala wuxuu ihi: famaa khadbuka, muxuu yahay arrinkaagu? Ay maa sha'nuka yaa Saamiriyu, Saamiriganow maxaad adigu haysaa? Qaala wuxuu ihi: basurtu, waxaan arkay, bimaa shay baan arkay buu ihi, lam yabsuruu bihi, aanay arkin. Waa markaa tallaabadaa uu qaadayey Jibriil. Faqabadtu, waan soo xantoobsaday, khabdatan, xantoobo oo min athari rasuul, Jibriil raadkiisii baan soo xantoobsaday. Fanabadtuhaa, waan ku tuuray. Wakadaalika, sidaas unbay sawalat lii nafsii, naftayduba ay u qurxisay buu ku leeyahay, maadaamay lahaayeen ilaah noo samee, anna saas baan qurxistay. Qaala wuxuu uhi: fadhab, bal tag haddan, Muusaa ku yidhi Nebi Muuse, fa inna laka, soco buu ku yidhi, waa lagu caydhiyey, ka dhex bax qoladan, ilaa Muusaa u talin jiray dadkane. Fa inna laka filxayaati, nolosha waxaad ku leedahay, an taquula, inaad tidhaahdo, laa misaasa, qofkaad aragtaba, liman ra'aytahu laa misaasa, laysma taabto, ina kala kaxeeya, kala ror, xanuunkaasaa ku dhacay hadoo la takooray isagiina. Waayahay, markaa xanuun la kala yaacayo oo waxaa la yidhi isaga cidna may taaban jirin, isna cid muu taaban jirin, cidduu taabtaana way xanuunsan jirtay ama cidda istaabta. Wa inna laka, waxaa kuu sugnaaday, mawcidan, ballan baa kuu sugnaaday oo lan tukhlafah, aanad weydaaranayno, Ilaahay ku qaban doono oo lagu ciqaabi. Wandur, eeg buu ihi, ilaa ilaahika aladii dalta calayhi caakifan, ilaahay aad dul fadhiday, dul yuurursatay. Lanuxariqannahu, waanu gubiyo, nu gubiyo, waanu jajabin. Uma lanansifannahu, dabeete waxaanu ku saydhi doonaa, filyami, badda, nasfan, saydhid baanu saydhi doonaa. Innamaa ilaahukum, dadkiibu kusoo jeedsaday, ilaahiinu dad yahow Allaahu alle weeye, alladii laa ilaaha illaa huwa, aan xaq lagu caabudin alle weyne keligii mooyaane. Wasica, waa ka ballaadhay, kulla shayin, wax walba, cilman, min jihati cilmin buu alla uga ballaadhay tabaaraka wa tacaala. Kadalika, sidaasaanu Nebi Maxamedow naqusu calayka, kaaga waxyoonaynaa, kaaga qisoonaynaa, min ambaa'i maa, shay wararkii, qad sabaqa, tegey. Waqad aataynaaka, waanu ku siinay, min ladunnaa, agteedana waxaanu kaa siinay, dikran, qur'aan baanu kaa siinay. Man acrada canhu, qofka ka jeesta qur'aanka, fa innahu yaxmilu yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama wuxuu xambaarayaa, wisran, dembi buu xambaarayaa, khaalidiina fiihi, ay fii cadaabi alwisri, wisriga cadaabkiisay ku waari doonaan, dembigooga cadaabkiisa. Wasaa'a lahum, meesha keliya qur-aanka khaalidiina fiihi ay ku timiday weeye baan filayaa. Fiihi jaar iyo majruurku inta badan wuxuu daba dhici jiray khaalidiinada, oo khaalidiina fiihaa baa la odhan jiray, damiirka naartaa loo celin jiray ama jannada, hadba kii la sheegayo. Laakiin maanta waxaa loo celinayaa fiihida, waxaa mudakarka looga dhigay damiirka waa cadaab alwisriga, wisriga yowma alqiyaamati wisran, dembi bay xambaari doonaan, khaalidiina way ku waari, fiihi ay fii cadaabi alwisri, wisriga cadaabkiisay ku waari. Wasaaa lahum, waa u xumaaday, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, ximlan, wax la sido oo culays oo lagu xisaabiyana kaasaa u xumaaday baa alla yidhi. Yowma, maalinka, yunfaqu fi suuri, suurta la afuufi wey. Wanaxshuru lmujrimiina, mujrimiintana aanu soo tubi doonno, yowmaidin, maalinkaa, zurqan, iyagoo indho buluugaloo indho bisada alle baa Ilahay yidhi. Indho buluuga iyagoo leh oo argagaxsan baa la keeni doonaa. Yatakhaafatuuna baynahum, waxay isu siraysan doonaan oy hoos isugu sheegsheegi doonaan, in labistum maa labistum, maydaan nagaanin dunyadii, adduunyadii, ilaa cashran, war balaa 10 cishaynu soo joogno horta tii adduunya la odhan jiray intaynu ku noolay. Naxnu aclamu buu yidhi Alla tabaaraka wa tacaala, annagaa og, bimaa yaquuluuna, waxay leeyihiin waanu ognahay. Id yaquulu, marka uu leeyahay, amhaluhum ay acdaluhum ariiqatan, ka ugu dariiqo toosan, in labistum maa labistum, maba idaan nagayn, ilaa yowman, maalin keliya mooye. Uu saxan yahay ma aha, laakiin marka loo eego waxay isu dhadhabayaan kaasaa loogu qaatay leh maalin baynu malaha noolayn maalin. Cajabta iyo waxa haystiyo hawlka kaga run sheegaya waa kaa wey. Wayas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, cala aljibaali, buura. Faqul, waxaa tidha, maxaa Ilaahay ka yeeli doonaa qiyaamada? Faqul, waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow, yansifuhaa, wuu saydhi doonaa, Rabbii, Rabbigee, nasfan, saydhid buu saydhi doonaa. Fayadaruhaa, wuu ka tegi doonaa Alla tabaaraka wa tacaala, qaacan, iyadoo bannaan ahoo saf safa siman oo meel taagan iyo meel dheeri aanay jooginoo taag iyo tuurtoona aan lahayn, kalcihni lmanfuush, sida markaa Alqaarica lagu sheegay, iyadiyo sida sijaayadaa moodo dhulkiiyo meel akhtar iyo meel madow iyo meel cad iyo meel buniya wada noqotay markii laysku burburiyey, saasay noqon doonta. Laa taraa fiihaa, ku arki maysid, ciwajan, qallooc iyo walaa amtan, taag toona, meel la taaganna ma jirto. Yowma-idin, maalinkaa, yatabicuuna, waxay raacayaan, waa maalinkaa maxsharka eh, Yatabicuuna waxay raacayaan addaaciya, ay sawtu daaci, nidaaga, dhawaaqa uu dhawaaqayo qofka daaciga, cidda daaciga u yeedhaysa waa Israafiil, waa malag weeye, malagaasaa u dhawaaqi doona. Halkaa u baydha markuu idhaahdo ma jirto, lama kala baydhbaydhaya, halkuu sheegunbaa loo baydhaya. Laa ciwaja, wax qallooc la yidhaahdaa, lahu ay lidacwatihi, yeedhmadiisa uma sugnaanino. Adduunyadana la isku diidiidaa, marka la dhaha albaabkan ka gala, ay dadku yidhahdaan diidnayay ku kale ka galaan. Maalintaa male khilaaf, halkaa mara mara wey oo looda maraya. Wa khashacat il aswaatu, codadkii oo dhan waxay u khushuuceen liraxmaani, Allaha raxmaanka ah. Falaa tasmacu, ma maqlaysid, ilaa hamsan, jaanqaad iyo caga yaroo jaqaf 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 la mooyaane wax kalood maqlaysaa maalintaa ma jiro. Hadal iyo huguntoona waa la daayay. Yowmaidin, maalinkaa waa qiyaamadii, laa tanfacu shafaacatu, ergadu ma anfacdo cid loo ergeeyo, ilaa man mid mooye, mankoo adina lahu raxmaanu, Allah raxmaankii u ogolaaday, oo wa radiya lahu, alla uu uga raali noqday, qowlan, hadal inuu idhaahdo. Yaclamu, alla wuxuu ogayay, maa bayna aydiihim, waxa hortooda ah, wamaa khalfahum, iyo waxa ka dambeeya. Walaa yuxiituuna, koobi maayaan, bihi billaah, Ilaahay ku koobi maayaan, cilman, cilmi ahaan ku koobi maayaan. Wacanat, way khushuucday, ay khashacat alwujuuhu, wejiyadii maalinta qiyaame, lilxayi alqayuum, Ilaaha nool ee qayuum, maamulidda badan leh ee addoomihiisa aadka u maamula, ama alqayuum addaa'im, ilaah daa'imka ah bay u khushuuceen. Waqad khaaba, waxaa hoogay, man xamala dulma, qofka dulmi soo xambaartaa qiyaamada hoogay. Waman yacmal, qofka sameeya, min asaalixaati, camal suuban, walxaal huwa mu'minun, mu'minuu yahay, falaa yakhaafu, kaasi ka baqi maayo, dulman, dulmi ka baqi maayo, walaa hadman, iyo nusqaan laga nusqaamiyo wixiisiina ka baqi maayo. Wakadalika, sidaasoo kale la idinkaga warramay qur'aanka qiyaamada iyo xaalkeeda baanu anzalnaahu ugu soo dejinay nebiga qur'aanan carabiyan, qur'aan carabi ah, qur'aan carabi ah. Wasarafnaa fiihi, waxaanu ku gadgadinoonu dhinac walba ugu dhignay, min alwaciidi, goodiga qiyaame kaga dambeeya iyo adduunye wixii Ilaahay ku sallidayaba, lacallahum yattaquuna, waxay mudan yihiin inay Ilaahay ka baqaanoo, aw yuxdisu lahum, ama uu u soo cusboonaysiiyo qur'aankan lagu waaninayaa, dikraa, xusuusaso ay xusuustaan ummadihii ka horreeyey sidii loo ciqaabay, oo dabadeeta iyaguna ay aayar cagaha dhigtaan. Marka fatacaala Allah, Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala sarreeyey, allihii almeliku, boqorka ahaa, alxaqu ee xaqa ahaa. Walaa tacjal bilqur'aani, qur-aanka ha ku degdegin Nebi Maxamedow, min qabli an yuqdaa, inta aan laguu dhammaynin, ilayka adiga waxyuhu, waxyigiisu waa bilowgii markii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee aayaadka qur-aanka malaku Jibriil usoo dejinayey ayuu islahaa xafidoo dusha ka qabo. Waa tii la yidhi ina calaynaa jamcahu wa qur'aanahu, iska dejiyo oo ha ku degdegin oo ha isku dhibin. Min qabli an yuqdaa ilayka, intaanu kuu dhammaanin, waxyuhu, waxyigiisu intaanu kuu dhammaanin waxba ha ku degdegin. Waqul, waxaad tidhaahdaa, rabbi yaa rabbi, rabbigayow, zidnii cilmaa, ilaahu cilmigii korri dheh. Aayad kastoo soo degtay ileen cilmi buu nebigu ka kororhsanayay calayhi salaatu wasalaam. Walaqad caahidnaa, waanu u dardaaranay, ilaa Aadama, Aadam, cahdan, dardaaran, min qablu, horaanu ugu dardaaranay. Oo muxuu ahaa dardaarankaasi? Walaqad caahidnaa ilaa Aadama cahdanta waad qadaraysaa, waad qadaraysaa. Cahdi baanu kula dardaaranay, wahuwa alibticaadu can ashajara, geeddii inaanu cunin markaa jannada ku dhex taallay, taas buu ahaa ballanku. Min qablu, horaanu ugula ballanay. Fanasiya, uu iloobay ballankiiyo shaydaankii baa simbirrixiyey. Walam najid lahu, uma anaan helin Aadam, casman, go-aan adagoo uu ka joogsaday geedkii la yidhi ha u dhowaan. Waa lagu fitneeyey. Waid qulnaa, waid waqti xus Nabi Maxamedow, qulnaa lilmalaa'ikati, aanu ku nidhi, usjuduu liaadama, Aadam u sujuudo, fasajaduu, ay sujuudeen, ilaa Ibliisa mooye, abaa, wuu diiday isagu. Faqulnaa, waxaanu ku nidhi, yaa Aadamu, Aadamow, ina haadaa caduwun laka, cadow buu kuu yahay kaasi, walisawjika, adiga iyo xaaskaagabe, falaa yukhrijannakumaa, yaanu idinka bixinin, min aljannati, oo jannada, oo fatashqaa, dabeet aad rafaadaan. Wataa markii jannada laga soo baxay la rafaaday dee, dadku waa ordayaan, halka waa shaqaale, halkan waa faqiir, halkan waa garab rarato, waa rafaad adduunyadu. Fatashqaa, aada rafaado. Ina laka, waxaa kugu sugnaaday, anlaa tajuuca, inaadan gaajoonin, fiihaa, jannada dhexdeeda, walaa tacra, oo aanad aradin xataa oon dharku kaa dhammaan. Wa annaka adigu laa tadma'u fiihaa, inaanad ku oomin jannada dhexdeeda, oo walaa tadxaa, aanad ku kululaanin oona cadceedi kugu qaban, aanad ku cadceedoonin xataa, hadh iyo nafis inaad ku jirto. Halkaasuu iskaga jirayoo fa waswasa ilayhi shaydaanu, shaydaankii baa waswaasiyey. Muxuu ku waswaasiyey? Yacni inuu geedka cuno. Qaala, wuxuu uhi, yaa Aadamu, Aadamow, hal adulluka, ma ku tusiya, calaa shajarati alkhuldi, geedka waaritaanka, wa mulkin laa yabla, Iyo mulki baaqi noqonayo oo wa mulkin iyo mulki laa yabla aan baaliyoobaynin, madaxtinimo. Shajaratulkhuldi waa wax jira sidaa Qur-aanku sheegay, geed marka la cuno lagu waarayo wee jannadu ku yaallaa. Axaadiistuna way sugtay. Waana labada shay ee banu aadamku ugu jecel yahay baa layidhi, maamuus iyo milki. Inuu qofku maamuus iyo helo oo uu la karaameeyo, isla markaana uu ku waaron laga soo qaban, oo wuxuu idhaha sameeyaba loo sameeyo, waa milkiga. Ilaa boqornimada laguu sheegaya oo marka waxaad leedahay sameeyaba la samaynayo, saa yeela, kaa waxaa siiya, kaasaa sameeya, ee hore lagaaga hoggaansamayo, in cidba hadal kugu soo celinayn, isla markaana aad taa ku waarayso. Hadday banu aadamku samaysan karayaan, boqorrada adduunka o dhan baa samaysan lahaa. Fa akalaa minhaa, waxbuu ka cunay geeddii. Fabadat lahumaa, waxaa u muuqatay saw-aatuhumaa, cawradoodii. Watafiqaa, waxay gudagaleen, yaksifaani, inay isu dhadhajiyaan, calayhimaa, dushooda ay ku dhadhajiyaan, min waraqi aljannati, jannada warqadeedii, caleenteedii. Wacasaa Aadamu, Aadam wuu caasiyey, rabbahu, rabbigii buu caasiyeyo, faqawaa, u leexday oo u baydhay. Halkaa waxaad ka arkaysaa bani aadamku inaanu Aadam iyo Xaawi inay asturnaayeen. Maxay ku asturnaayeen? Qaar baa yidhi cidiyahan wax la mid a oo cidiyahaasaa ka sii hadhay waa la sheegay, maye wax kalea Ilaahay ku ilhaamiyey gashanaayeen. Almuhim, ibnu aadamka iyo asturku waa asal bay isku yihiin. Waa khalad waxaan iskuullada laynoogu dhigay ciyaalka lagu baro alinsaan alawal, dadkii hore way qaawanaayeen, mudh bay ahaayeen, kadib bay dharka heleenay, maxay heleenay, waxaas waxba kama jiraane. Asalka bani aadamku waa asturnaa, hataa Qur-aanka laynoogu sheegay. Markii kadib baa ayuu qaawanaaday oo is asturay. Marka asalkii wuu asturnaa. Uma jtabaahu Ilaahay baa, uma jtabaahu rabbuhu, rabbigii baa doortay oo fataaba calayhi, wuu ka toobad aqbalay Alla oo wahadaa, uu hanuuniyey. Qaala wuxu uhi: ihbidaa, dega, minhaa, jannada ka dega, jamiican, dhammaantiin xaalaatihiin, bacdukum, barhkiin, libacdin, barhka kale, caduwun, xaal uu yahay. Faimaa yaatiyanakum minii hudan, haddii hanuun idinka yimaado xaggayga, faman itabaca, qofka raaca, hudaaya, hanuunkayga iyo rususha aan soo diray, falaa yadilu, lumi maayo, walaa yashqaa, guuldarraysan maayo. Waman acrada, qofka ka jeesta, can dikrii, dikrigii xuskayga ka jeestana, fa ina lahu, wuxuu leeyahay, maciishatan, nolol, dankan, cidhiidhi ah, dayiqa. Wanaxshuruhu, waanu soo joojin doonaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, acmaa, xaal yahay mid indhala. Qaala wuxu uhi: Rabbii, Rabbigayow, lima xashartanii acmaa? Waa kii la soo joojiyey isagoo indhala. Maxaad Ilaahay ii soo joojisay anoo indhala? Waqad kuntu basiiran, xaalan ahaa markaa mid indha qaba. Qaala Alla wuxu uhi tabaaraka wa tacaala: kadalika, ee alamru kadalik, arrinku sidaa weeyaan, saasaa lagaaga tegey. Atadka aayaatunaa, aayaadka iyagaa kuu yimiday oo fanasiitaha, waad iskaga tagtay. Wakadalika alyowma, sidaasaa maanta adigana, tunsa, lagaaga tegayaa oo lagaaga dhaqaajinaya. Waa lagu iloobaya maaho, Ilahay waxba iloobe, waa lagaa tegayaa wey. Wakadalika, sidaasaanu, najzii, ku abaalinaa, man asrafa, mid kastoo xadgudbay oo walam yu'min, aan rumaynin, biaayaati rabbihi, aayaadka Rabbigay. Wala cadaabu laakhirati, cadaabka aakhira, ashaddu, adagoo, wa abqaa, baaqinimo badan. Afalam yahdi an yatabayan lahum, yaanay u caddaanin, kam ahlaknaa qablahum, hortood intaanu halaagnay, min alquruuni, ummado, ummadaha oo yamshuuna fii masaakinihim, guryahooda dhex socda. Ina fii dalika la aayaatin, aayad baa ugu sugnaatay, liuli nuha, dadka caqliga u saaxiib kale. Ummadaha la halaagay caqliba uga kordhaya oo way caga dhiganaya. Walowlaa kelimatun, haddaanay jirin kelmad iyo xukum, sabaqat min rabbika, Rabbigaa ka horumartay oo mawjuuda jirta dhe, haddaanay jirin way jirtaaye, lakaana, wuxuu ahaan lahaa cadaabka iyo qiyaamadu inuu u yimaadaa lisaaman, mid lagu dhajiyo oo yimaada, wa ajalun musaman, ay walowlaa ajalun musaman, ajal la magacaabay oo Ilaahay magacaabay haddaanay jirinna, lakaana lisaaman dhe, wuu ku dhegi lahaa cadaabkuyo mar hore u iman lahaaba. Fasbir, haddaba sabir, Nabi Maxamedow, calaa maa yaquuluuna, waxay leeyihin ku sabiro. Wasabbix bixamdi rabbika, xamdiga Rabbigaa ku tasbiixso, qabla tuluuci shamsi, cadceedu intaanay soo bixin ka hor, wa qabla guruubiha, iyo intaanay wa qabla guruubiha, dhiciddeeda ka hor. Wa min aanaa'i leyli, habeenkii wakhtiyadiisa wax ka mida, fasabbix, tasbiixso, wa atraafa annahaari, maalinta darafyadeedana tasbiixso, lacallaka tardaa, inaad raalli noqotaa la arkaaye. Waa wakhtiyadii salaada Ilaahay ishaaraya tabaaraka wa tacaala, qabla tuluuci shamsi wa qabla guruubiha, salaadii subax iyo maqribkii. Wa min aanaa'i leyli wa atraafi annahaar, waa salaadihii intaa u dhexeeyey wey, duhur iyo casar iyo kuwa. Walaa tamudanna caynayka, indhahaaga ha taagin oo ha ku fidinin, ilaa maa matacnaa bihi, waxaanu ugu raaxaynay kuwa, aswaajan, qaybo oo minhum, gaalada ka mid a, zahrata alxayaati dunyaa, ubaxa adduunyo xaalay tahay, waxba indhahaasii raacin. Linaftinahum fiihi, si aanu ugu fitnayno. Warisqu rabbika, Rabbigaa risqigiisaa, khayrun, wanaag badan oo abqaa, baaqnimo badan. Waamur ahlaka, ahalkaaga amar, bisalaati, salaada far oo wastabir calayhaa, ku sabir weliba. Markaad maanta salaada farto, waxaa laga yaabaa inaanay markiiba u hoggaansamin, haddana ku sabir, haddana ku celi, waar salaada tukadadahay. Tarbiyadda carruurta waxaa la yidhi waxay u baahan tahay cilmi iyo sheegid iyo sabir bay u baahan tahay.
Markaad maalin iyo laba u sheegto ha odhani war waanuu sheegnaa uno way qaadan laayihiin, ma soconaysa ee ugu celceli wey. Laa nas'aluka, ku weydiisan mayno, risqan, arsaaq ku weydiin mayno, naxnu narsuquka, annagaa ku arsaaqayna, waalcaaqibatu, cidhibta dambena, litaqwaa, liahli taqwa, dadka alla ka cabsadaa iska leh. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, lowlaa ya'tiinaa, hal laa ya'tiinaa, miyuu noola yimaado, biaayatin, aayad oo min rabbihi, xagga rabbigii ka ahaatay. Awalam ta'tihim, miyaanay u iman, bayinatu maa, shay caddayntii iyo caddaankii ku sugnaa, fi suxufi aluulaa, xaashiyihii iyo warqadihii caddaaya hore nebiyadu soo deji alla kusoo dejiyey. Walow annaa ahlaknaahum, haddaanu halaagi lahayn, bicadaabin, cadaab, cadaabkoo min qablihi, rasuulkan ka hore aanu ku halaagi lahayn, intaan rasuulkani soo bixin ka hor, iyadoo Nebi Maxamed la soo dirin calayhi salaatu wasalaam, haddii cadaabun dhinacaa lagaga soo qaban lahaa, laqaaluu, waxay odhan lahaayeen, rabbanaa, rabbigayow, lowlaa arsalta ilaynaa rasuulan, hal laa arsalta ilaynaa rasuulan, miyaad rasuul noo soo dirtido, fanatabica aayaatika, aayaadkaaga aan raacno, min qabli an nadilla, inta aanaan dulloobin ka hor, wanakhzaa, oo aanaan hoogin ka hor. Qul, waxaad tidhaahdaa, kullun, mid kastooo la arkaa, mutarabbisun, wuu sugayaa wixii uu isu geegeeyey malihiisu ahaa, wixii caqligiisu isugu geegeeyey natiijada uu gaadhsiin doonu sugayaaye, fatarabasuu, suga bal hadda. Fasataclamuuna, waad ogaan doontaan, man asxaabu siraadi sawiy, cidda u saaxiibka ah jidka toosan, iyo waman ihtadaa, cidda hanuuntay baad kala ogaan doontaane. Suurat Lambiyaa, 125 xaraf wey. Waxay soo degtay suuratu Ibraahim kadib, waxaanay ka soo hordegtay suuratu lmu'minuun. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Magaca Alleh ayaan ku bilaabayaa, allihii Arraxmaan naxariista guud lahaa, Alraxiim naxariista gaara lahaa. Sidaa muuqata waxaa lagaga warrami doonaa alambiyaa, nebiyadii Ilaahay iyo qisooyinkoogii. Iqtaraba, waxaa dhowaaday, linaasi, dadkii waxaa u dhowaaday, xisaabuhum, xisaabkii Ilaahay xisaabayay baa u dhowaatay. Wa hum walxaal hum iyaguna fii gaflatin, mooganaan ay ku sugan yihiinoo mucriduuna, ay xaqa ka jeedsanayaan. Maa ya'tiihim, uma yimaado, min dikrin, dikri waxaa iyo xusmintu waa sile ah oo min rabbihim, xagga rabbigooda uga imanaya, muxdathin, oo la soo dariyey oo mar dambe yimiday, ila istamacuuhu, way maqlayaan oo way dhegaysanayaan, walxaal hum yalcabuuna, iyagoo ciyaaraya oo dheeldheelayaba ayay markaa xad waxyigii dambe u soo degay kula dhaqmayaan. Laahiyatan, way isku mashquulsan tahay, quluubuhum, qalbiyadoodu way mashquulsan tahay. Wa asaruu, waxay siraysteen, annajwaa, faqa oo way faqeenoo, aladiina dalamuu, kuwa dulmiga sameeyey waxay yidhaahdeen, hal haadaa, kaasi ma yahay, waa nebiga eh, ilaa basharun milukum, bashar inka idinla mida mooye ma cid kalaa. Afata'tuuna asixra, ma sixir baad u tegaysaan, wa antum tubsiruuna, idinkoo arkaya. Markaa warkii nebigaba sixir bay ku sheegeen, waar ma idinkoo arkayaad sixir doonanaysaan? Qaala Rabbii, Rabbigay wuxuu, qaala wuxuu uhi nebigii, Rabbii, Rabbigay baa yaclamu og alqowla, hadalka oo fi samaa'i laga odhan iyo walardi, dhulka hadalka ku suganba Ilaahay baa og. Wa huwa Ilaahay assamiicu, waa Allaha maqalka badan leh, alcaliimu, cilmiga badan. Bal qaaluu, waxay yidhaahdeen, adgaahu axlaamin huwa, qur'aanku adgaahu axlaamin, waa riyooyin qasan oo la isku geegeeyey. Bal iftaraahu, wuu been abuurtay. Bal huwa shaacirun, waaba gabyaah. Markaa baltu waa intiqaaliyadii, marba waxbay ku sheegayaan wey. Maxay odhanayaan? Adqaahu axlaam, niyo waxaan waa riyo dhadhaba, may ka kaalay, taasoo waa been abuur bay odhan, iftaraahu. Maya, taa ka kaalayo, shaacir hadal macaan buu isku toosinayaa gabay ah. Falyatinaa, ha noola yimaado, biaayatin, aayad ha noola yimaado, ityaanan, imaatin, kamaa ursila alawaluuna, sidii rusushii hore la diray ay ula iman jireen, ka ityaani maa ursila alawaluuna. Maa aamanat qablahum, iyagoo hortood may rumaynin, min qaryatin, qaryo may rumaynin, ahlaknaaha, aanu halaagnay. Afahum yu'minuuna, miyaanay sidaas aaminsanayn baa Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Maa aamanat qablahum, iyagoo hortood may rumaynin, min qaryatin, qarya may rumaynin, qaryada oo ahlaknaahaa aanu halaagnay. Afahum yu'minuuna, ma iyagaa rumaynaya dabadeeto? Qolyihii iyaga ka horreeyey markii ay diideen inay rumeeyaan risaaladii iyo fariintii baa la halaagay. Ma iyagaa markaa rumaynaya? Iyaguna dariiq gaalnimee ku socdaana wey. Wamaa arsalnaa qablaka, hortaa ma anaan dirin Nebi Maxamedow, ilaa rijaalan, rag mooye, raggoo nuuxii ilayhim aanu u waxyoonaynay. Fas'aluu, weydiiya, ahla dikri, dadkii kitaabka u saaxiibka ahaa, ahlu kitaabka, in kuntum laa taclamuuna, haddaydaan garanay. Wamaa jacalnaahum, maanaan yeelin, jasadan, jidhu maanaan yeelin, jidhka oo laa ya'kuluuna acaama, cuntada aanay cunaynin, wamaa kaanuu khaalidiina, manay ahayn kuwa waaraya, qolfoof looma samaynin. Uma sadaqnaahum alwacda, waxaanu u dhabaynay ballankii, fa anjaynaahum, waxaanu badbaadinay, waman nashaau, iyagiyo cidda aanu doonno, wa ahlaknaa, waxaanu halaagnay, almusrifiina, kuwa xadgudbaya. Laqad anzalnaa, Nebi Maxamedo, waanu soo dejinnay, ilaykum kidinka Kitaaban baanu idiin soo dejinay, kitaabka oo fiihi kitaabka dhexdiisa dikrukum sharaftiinu ku jirto, sharafukum. Afalaa tacqiluuna, miyaydaan caqli lahayn oo aydaan sidaa u garanaynin Qurayshtii loo soo dejiyey kitaabkay? Wa kam qasamnaa, badanaa intaanu dhabarka ka jabinay baa Ilahay yidhi. Qasamnaa qasmigu waa dhabarka jabinta ee ahlaknaa baa loo jeeda, intaanu halaagnay min qaryatin qaryo, qaryada oo kaanat daalimatan dulmi falad ahayd oo dulmi samaynaysay. Wa ansha'naa bacdaha, dabadeedna aanu curinay qowman aakhariina, qolyo kale. Falamaa axasuu, markay dareemeen ba'sanaa, balaayadeed iyo ciqaabka yaga, idaa hum minhaa, waaba iyagiioo yarkuduuna, soo yaacaya. Laa tarkuduu baa la yidhaha, soo yaacinoo ha soo guculaynina. Warjicuu, ku noqda, ilaa maa utriftum fiihi, waxaa la idinku nicmeeyey, wamasaakinikum, iyo guryihiinnii ku noqda, lacallakum tus'aluuna, si la idin weydiiyo nicmadii Ilaahay idinku galladay halkaad mariseen. Qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa weylanaa, hoogayagee, innaa kunnaa daalimiina, kuwa dulmi falaanu ahayn. Famaa saalat tilka, taasi kama ayan zuulin, dacwaahum, qayladooda inay noqoto iyo waxay ku qaylayaan ay sheeganayaan, sheegashadooda ay qaaqda la hayaan, xataa jacalnaahum, ilaa aanu ka dhignay xasiidan, bal la gooyey oo khaamidiina, xaale ay yihiin kuwa baktiyeyoo wada daatay, sidii bal la gooyey baad moodaysa markii la halaagay. Wamaa khalaqna asamaa, samada umaanaan abuurin, iyo walarda, dhulka, wamaa baynahumaa, iyo inta ka dhaxaysa, laacibiina, xaalo aanu nahay kuwo ciyaaraya. Low aradnaa, haddaanu doonno, an nattakhida lahwan, inaanu ciyaarya maalayacni ka dhiganno, latakhadnaahu, waanu ka yeelan lahayn, min ladunnaa, agtayada, in kunnaa, haddaanu nahay, faaciliina, kuwa samaynaya wax lagu ciyaaro aanu doonayno, agtayadaanu ka samaysan lahayn baa Ilahay yidhi, dhulkaba baanaan keeneen. Intu waa haddaan shardiga u laqbayno, waa sidaa. Haddaynu naafiye u laqbaynana, min ladunnaa, agtayadaanu ka samaysan lahayn, in kunnaa, maba ihin, faaciliina, kuwa waxaa samaynaya ma nihine. Labadaasba way jiraan. Bal naqdifu, waanu ku tuuraynaa, bilxaqi, xaqaanu ku tuuraynaa, cala albaaili, baatilkaanu ku tuuraynaayoo, fayadmaguhu, wuu dhaka jabinayaa dabadeetu, fa idaa huwa, waaba isagoo baatilkii, zaahiqun, burburaya. Walakum ulweylu, hoog baa idinku sugnaaday, mimaa tasifuuna, waxaad sifaynaysaan ee tilmaamaysaan. Walahu, alla waxaa u sugnaaday, man fi samaawaati walardi, cir iyo dhulba cidda ku sugan ayaa alla u sugnaatuu iska leeyahay. Waman cindahu, alla agtiisa cidda ku suganna, laa yastakbiruuna, iskama weyneeyaan, can cibaadatihi, cibaadada alleh, walaa yastaxsiruuna, kamana daalaan cibaadada allah ay caabudayaan. Yusabbixuuna alleyla wannahaara, habeenkii iyo maalintii bay tasbiixsadaanoo laa yafturuuna, ma daalaan. Am ittakhaduu, bal ittakhaduu, bal ka kaalay Nebi Maxamed oo ittakhaduu, way yeesheen, aalihatan, ilaahyo oo min alardi, dhulka ay ka yeesheen, hum iyagu yunshiruuna, ay markaa waxa weeyaan soo xaadirinayaan. Ilaahyo saasabay samaysteen oo u haystaan inay iyagu abuurayaan ay soo xaadirinayaan qiyaamada. Ama balta waxaad ku waday amta istifhaamiyada sideeda oo am ittakhaduu, ma waxay yeesheen, aalihatan, ilaahyo, ilaahyada oo min al ardi, dhulka ay ka yeesheen, hum ilaahyadaasina yunshiruuna, ay iyagu yihiin kuwa soo xaadirinaya qiyaamada. Low kaana fiihima, haddii ay ugu sugan tahay dhulka aalihatun, low kaana fiihima, hadday ugu sugan yihiin cir iyo dhul aalihatun, ilaahyo, ila Allaahu, alle mooye, hayrullaahi, lafasadataa, cir iyo dhulba way fasahaadi lahaayeen. Litamaanuci baa la leeyahay, tamaan isdiidka ay isdiidayaan. Fa subxaana Allah, caqliga, quwadda caqliga waxay keenaysaa laba awoodood oo isku midi hadday meel wada joogaan, wuxuunbay isku seegaan oo isku diidaan, wuxuunbay isku diidayaan, haa iyo maya soranayaan. Dee hadday laba ilaah jiraan, maalin unbaa la isku qabsan lahaa, cadceeddu halkan ka soo baxi maysa, halkanay ka soo bixi, iyo dhulkaas sidan iyo sidan weeyaan. Markaasunbaa la arki lahaa nidaamka adduunyadoo kharibmay. Laakiin maalintii Ilaahay abuurtay ilaa maanta maalin keliya ma go'do. Waa cajiib wey. Waayahay, lafasadataa, way fasaadi lahayd. Fasubxaana Allahi, Ilaahay baa xumaan ka hufnaaday, rabbulcarshi, rabbi alcarshi, carshiga rabbigiisa ahaa, camaa yasifuuna, waxa ay sifaynayaan ay tilmaamayaan. Laa yus'alu, lama weydiiyo, camaa yafcalu, ay can aladii yafcalu, wuxuu Alla samaynaya lama weydiiyo, wahum yus'aluuna, iyagaa la weydiiyaa. Am ittakhaduu, ma waxay yeesheen, min duunihi, alla sokadii, aalihatan, ma ilaahiyay samaysteen? Qul waxaad tidhaahdaa: haatuu burhaanakum, bal xujadiinna u keena. Haadaa dikru man, kaasi waa xuskii aniga iyo dikru man maciya, ciddii aniga ila socota, wa dikru man qabli, iyo ciddii iga horreysay kutubtii loo soo dejiyey wataa, oo kitaabkii Qur-aankii kuwii ka horreeyeyba. Bal waxaad ka keentaan Ilaahay sokadii in la caabudaa halkii ku taallo. Bal akharuhum, badankoogu, laa yaclamuuna alxaqa, xaqa ma garanayaan, fahum mucriduuna, way kasii jeedsanayaan marka. Wamaa arsalnaaka, kumaanaan dirin Nabi Maxamedow, min qablika, adiga hortaa, min rasuulin, rasuul. Wamaa arsalnaa, ma anaan dirin, min qablika, adiga hortaa, min rasuulin, rasuul ma anaan dirin, ilaa nuuxii ilayhi, waxaan u waxyoonaynay, annahu laa ilaaha ilaa ana, ilaah xaq lagu caabudaa ma jira aniga mooye, facbuduunii, caabuda. Wa qaaluu ittakhada araxmaanu waladan bay yidhaahdeen, Ilaahay raxmaanka ahaabaa walad samaystay. Subxaanahu, Ilaahay xumaan ka hufnaaya. Bal cibaadun addoommo weeye, mukramuuna la karaameeyey, laa yasbiquunahu bilqowli, Ilaahay arrinka hadalka kalama hormaraan oo waxaan waa la go'aaminin iskama sheegaan. Wahum iyaguna biamrihi, Ilaahay amarkiisa, yacmaluuna ku shaqeeya. Yaclamu alla wuxuu ogyahay maa bayna aydiihim waxa ka horreeya, wamaa khalfahum iyo waxa ka dambeeya. Walaa yashfacuuna uma shafaaceeyaan oo uma ergeeyaan ilaa liman irtadaa, mid al raalli ka noqday mooye. Wahum iyaguna min khashyatihi, cabsida allay, mushfiquuna ka werwarayaanay ka baqanayaan. Khashyatihi mushfiquuna waa laba shay oo kale ahoo. Khashyada waxaa la yidhaahdaa alkhawfu maca atacdiim, waa cabsi kugu jirta oo aad markaa waxa weye weyneyneyso cidda aad ka baqaysa, khashyaa la yidhahda. Alkhawfu min almajhuul, inaad ka baqayso waxaanad garanaynba, meelunbaa lagaaga qayliyo, orodunbaad isqaaday, kaana waa khawf baa la yidhaha, mujarad khawf. Ma garan maxaad ka baqaysaa, aad ka hordaysaa baa lagu odhanaya, wuxuunbaa halkan ka sanqaray baa tiri, khawf baa la yidhaha. Wixii aad ka baqaysay markaad garanaysad weyneynaysana waa tacdiim oo khashyaa la yidhaha. Alkhawfu maca alxadari waatawaquc, inaad baqato oo adigoo baqanaya aad tallaabada aayar qaadana shafaqaa la yidhaah. Wahum iyaguna malaa'igtu min khashyatihi, iyagoo Ilaahay cabsidiisa weyneynayay, mushfiquuna cabsasho is-ilaalini ku jirta cabsanaya. Waman yaqul, ka yidhaahda oo minhum malaa'igta ka mid ah, xaasha odhanba maaye, haddana ka yidhaahda innii ilaahu min duunihi, ilaah baanahay Ilaahay ka sokeeya, fadaalika kaa malagaa najsihi jahannamaanu ku abaalin. Kadalika najzi daalimiina, sidaasaanu daalimiinta u abaalinaa buu Ilahay yidhi. Awalam yara aladiina kafaruu, kuwii gaalada ahaa miyaanay arkaynin, ana samaawaati, samaawaadka iyo walarda dhulku, kaanataa inay ahaayeen radqan kuwa guran ama isku dhegan. Labadaba waa la sheegay, laba tafsiir wey. Fafataqnaahumaa, waanu kala goynay. Wajacalnaa, waxaanu ka yeelnay, min almaa'i biyihii, kulla shayin wax walba xayin oo nool. Wajacalnaa min almaa'i, biyaha xaggoogiina waxaanu ka yeelnay, kulla shayin wax walbo xayin nool biyaha laga sameeyey. Afalaa yu'minuuna, miyaanay nool, miyaanay markaa rumaynaynin? Cirya dhulku waa isku dheganaayeen, waa la kala gooyey, cirya dhul baa laga dhigay, biyaa lagu dhex abuuray, nolol baa Ilaahay ka suurtageliyey. Saynis yahanaduna waa kuwa xusa, laakiin toodu muhiim ma ahae kitaabkii qur-aankaabaaba xusaya oo yacni asal ah. Waa khalad in nadariyaadka cilmigaa la daba wado qur-aanka iyadoo imbihaar looga jeedo. Saynis yahanadu waxay ogaadeen maantana caynkan, saynis yahanadu waxay ogaadeen. Dee haddayna ogaan iyo haddaanay ogaanba, kitaabka qur-aankii hortoodna waa jiray, wuxuu sheegayaana xaq wada sugan weeye. Marka lama daba wado nadariyaadka sayniska qur-aanka. Way iska fiican tahay haddii lagu xoojiyo, laakiin haddana dabawadkeedu waa waxaan wanaagsanayn wey. Wax walbana biyaha ayaa Ilaahay ka abuuray. Wax kastoo waa la arkay ba la xayawaan ka maarma hawada, xayawaan hawada ka maarma waa la arkay, xayawaan biyo ka maarma laakiin ilalyawm lama hayo oo la yidhi biyo la-aan bu iska noolaadaa, maafi. Wax kastoo nool biyaa Ilaahay ka abuuray. Wajacalnaa, waxaanu ka yeelnay, fil ardi dhulka dhexdiisa, rawaasiya buuro, an tamiida bikum, lianlaa tamiida bikum, si aanay idinla circirin, lianlaa tamiida bihim, si aanay iyaga ula circirin. Wajacalnaa fiiha, dhulka dhexdiisii waxaanu ka yeelnay fijaaran fijaajan wadooyin, subulan jidad baanu ka yeelnay ka bedelo. Fijaajku waa wadooyinka yaryar, subulanna waa kuwa waaweyn. Wadooyinka yaryar waxay kugu ridayaan wadooyinka waaweyn. Lacallahum yahtaduuna, si ay u hanuunaan. Wadooyinkaasaan iskugu qoofalloon iskugu habaynay baa Ilahay yidhi. Wajacalna samaa, samadiina waxaanu ka dhignay, saqafan saqaf sare oo maxfuudan la ilaaliyey. Wahum can aayaatiha, iyaguna samada aayaadkeedii bay mucriduuna kasii jeedsanayaan. Wahuwa Alleh alladii allihii weeye khalaqa leyla habeenka abuuray wanahaara maalinta, washamsa cadceedda iyo walqamara dayaxa. Kullun mid kastoo la arkaba fii falakin meel falak ahoo markaa waxa weeyaan daa'iro wareegsan iyo bad dhan oo Ilaahay ugu talagalay bay yasbaxuuna dabaalanayaan. Cir iyo dhulkuba waxay dabaalanayaan jiho iyo fulk iyo meelo Ilaahay tabaaraka watacaala iyo meerayaal Ilaahay ugu talagalay bay sidaa u dhex dabaalanayaan. Wamaa jacalnaa uma anaan yeelin libasharin bashar, basharka oo min qablika adiga kaa horreeyay, alkhulda waaritaan uma anaan yeelin. Qof waarayaana ma jiro, xataa kuway soo aroortay in dib loo dhigay sida Dajaal oo kaleo weli nool, Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam, kulluhum way dhimanayaan haddana. Afa in midta haddaad dhimato Nebi Maxamedow, fahum lkhaaliduuna, afahum lkhaaliduuna, ma iyagaa waaraya wey. Kullu nafsin naf kastaba daa'iqatu lmowti, geerida tii dhadhamin wey. Wanabluukum waanu idinku imtixaami doonaa bishari waalkhayri, xumaha iyo wanaaggaba, fitnatan xaal uu markaa yahay imtixaan. Wailaynaa turjacuuna, xagga iyagaad usoo noqonaysaan. Waidaa ra'aaka markay ku arkaan aladiina kafaruu kuwa gaaloobay, in yatakhiduunaka ay maa yatakhiduunaka kaa dhigan maayaan ilaa husuwan dheeldheel mooyaane. Maxay leeyihiin?
Ahaada aladii kani kii miyaa yadkuru aalihatakum ilaahyadiina sheegsheegayey makanaa, wahum alxaal hum iyagu bidikri raxmaani ilaaha raxmaanka sheegidiisa hum kaafiruuna ay ka gaaloobayaan, ay sidaa odhanayaan. Khuliqal insaanu insaankii waa la abuuray, min cajalin deg deg baa laga abuuray. Xunbuu sidaa u eryanayaa, wax walba miyaa la eryadaasunbuu hayaa. Sawriikum aayaatii aayaadkaygaan idin tusi doonaa, falaa tastacjiluuni haydadejisanina baa Ilahay yidhi, waad arki doontaane. Wayaquuluuna waxay odhanayaan mataa haada alwacdu, goormuu ahaaday ballankani qiyaamada la ballan qaaday inay kacayso, in kuntum saadiqiina haddaad run sheegaysaan. Low yaclamu aladiina kafaruu, kuwii gaalada ahaa hadday garan lahaayeen, xiina laa yakufuuna can wujuuhihim, wakhtiga aanay ka leexinaynin oo aanay ka qabanaynin wejigooga annaara naarta aanay ka leexinaynin, walaa can duhuurihim dhabarkoodana aanay ka leexin karin, walaa hum yunsaruuna aanay markaa waxa weeye ahayn kuwo loo hiirinaya, hadday ogaan lahaayeen lacalimuu shay-an cadiiman wey, wax weyn bay ogaan lahaayeen. Bal ta'tiihim way u imanaysaa saacad iyo qiyaamadu baktatan si kadaa bay ugu imanaysaayo, fatabhatuhum ay fatuxayiruhum way wareerin doontaa. Falaa yastatiicuuna kari maayaan raddahaa celinteeda, walaa hum yundaruuna loona kaadin maayo. Walaqad istuhsiya xaqiiqa waa lagu dheeldheelay birusulin rusul, rususha oo min qablika adiga kaa horreysay, faxaaqa waxaa ku habsaday dheh biladiina kuwii waxaa ku habsaday sakhiruu dheeldheelay oo minhum iyaga ka horreeyey waxaa ku habsaday maa kaanuu bihi yastahziuuna waxay ku dheeldheelayeen ee ciyaar ka dhiganayeen ayaa ku dumay. Qul waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow, man yakla'ukum man yaxfadukum yaa idin ilaalinaya bileyli habeenkii iyo wanahaari maalintiiba yaa idin ilaalinaya min araxmaani ay bedela araxmaani ilaaha raxmaanka a bedelkii bal yaa idin ilaalinaya. Ilaahay baa iminka idin ilaashada habeen iyo maalinbe, haddii alla idin ilaashan waayo yaa idin ilaalinaya. Bal hum iyagu can dikri rabbihim xuska rabbigood iyo xusuustii mucriduuna kuwa ka jeedsanaya wey. Am lahum aalihatun ma waxay leeyihiin ilaahyo, ilaahyadoo tamnacuhum min duunina sokadeeda ka difaacayso ka mancinaysa. Laa yastatiicuuna kari maayaan nasra anfusihim nafahooda inay u hiiliyaan, walaa hum minaa yusxabuuna mana aha kuwo nalaga markaa, walaa hum mana aha yusxabuuna kuwo lala saaxiibi minaa xagga yaga lagala saaxiibi oo yacni loo hiilin weeyaan. Ma aha oo ilaahay agtiisa suxbo iyo hiilo toona kuma helayaan. Bal matacnaa haaulaahi kuwa waanu u raaxaynay wa aabaahum iyaga iyo aabayaashoodba xataa taala calayhim alcumru ilaa cumruku wakhtigu ku dheeraaday. Afalaa yarawna miyaanay arkaynin annaa na'ti larda dhulka inaanu kaga imanayno, na'ti larda dhulka inaanu u imanayno, nanqusuhaa xaalaanu ka nusqaaminayna min atraafiha hareeraheeda. Tafsiirkeeda horeaan usoo marno waxaa loo jeedaa islaamkiibaa faafaya, marka meel kastoo gaala haysatayba dhinacyada ka soo yaraanayaanoo islaamkii ayaa wada gaadhay. Afahum alghaalibuuna ma iyagaa haaliba baa Ilahay yidhi tabaaraka wa tacala, ma iyagaa ka xoog badan diinta iyo mu'miniinta iyo dariiqa saxdaa cidda ku taagan. Qul waxaa tidhaha Nebi Maxamedow, inamaa undirukum waxaan idinku digayaa bilwaxyi, waxyi baan idinku digayaa. Walaa yasmacu ma maqlo asumu dhagooluhu adducaaa yeedhmada ma maqlo idaa maa yundaruuna marka loo digayo. Walain masathum hadday taabato nafxatun tuf yari hadduu taabto. Nafxada waxaa la yidhaahdaa cadarka markaad bif ka siisa inta marsaa u booda intaasaa nafxada la yidhahda. Nafxa oo min cadaabi rabbika waa masdaru mara wey. Min cadaabi rabbika rabbigaa cadaabkiisa ah haddii la yar taabsiiyo in yaroo lagu yar buufiyo in yar, layaquulunna waxay odhanayaan yaa weylanaa hoogayaga eh innaa kunnaa daalimiina daalimiin baanu ahay, markaas isdhiibaya. Waxaanoo caddayna iyo baraarujina waxaa Ilaahay usoo horreysiinayaa waa inay iimaan qaataan oo ay caga dhigtaan wey. Wanadacu waanu dhigaynaa almawaasiina miisaanada alqista cadaaladda alyowmi alqiyaamati maalinta qiyaamaha loo qotomin. Falaa tudlamu nafsun nafna laga dulmin maayo shay-an waxba. Wain kaana midqaala xabatin haddii uu yahay xabba, wain kaana haddii uu yahay shaygaasi ay shayu mithqaala xabatin xabad wax la miisaano oo min khardalin geedka khardalka la midhihiisu aad bay u yaryaryihiin, khardalkaa wax la miisaano xataa hadday tahay wuxuu qofku sameeyey, ataynaa biha waanu la imanaynaa, wakafaa binaa xaasibiina cid xisaabisana annagaa ku filan baa Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Walaqad aataynaa Muusa Muusaanu siinay, wa Haaruuna iyo Haaruun baanu siinay alfurqaana kitaabkii wax kala saarayay, wadiyaa'an iftiin xaal uu yahay iyo wadikran waano lilmuttaqiina kuwa allahooda ka baqda, aladiina kuwa yakhshawna rabbahum rabbigood ka cabsanaya bilgeybi haa'iban canhum xaalu alla yahay mid ka maqan kuwa alle ka baqanaya, wahum iyaguna min asaacati saacada xaggeeda mushfiquuna ay yihiin kuwo ka cabsi baqaya oo iska ilaalinaya. Kuwaa weeye muttaqiintu. Wahaadaa kani dikrun kitaab weeye mubaarakun la barakeeyey, kitaabka oo anzalnaahu aanu soo dejinnay. Afa antum lahu dikriga miyaad munkiruuna diidaysaan ood dhinaca ka dhaafaysaan?
Walaqad aataynaa, wallaahi iyo walaqad aataynaa, xaqiiqee waanu siinay Ibraahiima rushdahu, hanuunkiisii baanu siinay, min qablu horay. Wa kunnaa waxaanu ahayn bihi biibraahiima, Ibraahim waxaanu ahayn caalimiina kuwo og xaaladiisa gaarka ah. Id waqti qaala liabiihi, aabihii uu ku yidhi, iyo wa qowmihi, tolkiiba uu ku yidhi: maa haadihi tamaathiilu, waa maxay tamaathiishan iyo sanamada, allatii antum lahaa caakifuuna, ay calayhaa caakifuuna, lahaa ay calayhaa dusheeda, caakifuuna aatiin kuwa dul yuurura oo wax weydiisanaya. Qaaluu waxay yidhaahdeen: wajadnaa aabaa'anaa, aabbayaasha ayaanu ka helnay, lahaa caabidiina, caabidiina lahaa, iyaga oo caabudayo oo sidaasuna dul yuurura. Qaala wuxuu ku yidhi: laqad kuntum waxaad ahaydeen antum idinka iyo wa aabaa'ukum aabbayaashiinba fii dalaalin mubiinin, baadi cad kuwo ku sugan baad ahaydeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen: aji'tanaa bilxaqi, ma xaq baad noola timiday, am anta mise adigu laacibun mid ciyaaraya baa too min allaacibiina kuwa ciyaaro ka mida, ciyaar baad ku jirtaa. Qaala wuxuu uhi: bal rabbukum Rabbigiin rabu samaawaati, samaawaadka Rabbigood weeye, walardi, dhulka Rabbigood weeye, alladii allihii weeye, fatarahunna, alladii waa allihii fatarahunna cir iyo dhulba abuurtay. Wa ana aniguna calaa daalikum kiinaa min ashaahidiina, markhaatigan ka mid ah. Watallaahi baan ku dhaartay, la akiidanna asnaamakum, sanamyadiinna waan shirqooli oo waan shirqooli, bacda an tuwalluu, inta aad jeedsataan kadib, mudbiriina, idinkoo daba jeedinaya. Maqaar gaara buu sidaa ku yidhi mise naftiisuu ku yidhi? Labadaba waa la sheegay. Fajacalahum wuxuu ka yeelay judaadan, burbur buu ka yeelay, intuu faash qaatay gudin ayuu dhinacaa kala gala. Ilaa kabiiran lahum, ilaa kabiiran mid weynoo lahum iyaga u sugnaaday mooye, lacallahum ilayhi yarjicuuna, waxaa laga yaabaa inay usoo noqdaan. Qaabkaasuu ugu talagalay. Intuu wixiiba gam ka siiyey ayuu garabka u suray faashkiina kii ugu weynaa uu iskaga tegey. Marka qaaluu waxay yidhahdeen: man facala, yaa sameeyey, haadaa arrinkaa, biaalihatina, ilaahyadeed yaa ku sameeyey? Innahu kaasi cidda waxaa samaysay lamin adaalimiina, dulmifalayaashu ku jira. Qaaluu waxay yidhahdeen: samicnaa waxaanu maqalay fatan, wiil dhalinyaro ah oo yadkuruhum hadal haya ilaahyadaa. Mar buu hadal hayuu lahaa, waxbaan ku dhigi doonaaye, bal ninkaa aan soo qabanno. Yuqaalu lahu la yidhaahdo Ibraahiimu, Ibraahim la yidhaahdo. Qaaluu waxay yidhahdeen: faatuu bihi, keena, calaa acyuni innaasi, dadka indhahooda keena oo soo joojiya, calaa mashhad wa masmaci min annaas, meel dadku arkayaan ay maqlayaan, lacallahum yashhaduuna, si ay dadku markhaati uga noqdaanoo ay u goob joogaan. Qaaluu waxay yidhahdeen iyadoo la wada maqlayo la wada arkaya: anta facal, waa la maxkamadeeyey marka, anta facalta haadaa, ma adigaa sidaa ku sameeyey, biaalihatina, ilaahyadeedii, yaa Ibraahiimu, Ibraahiimu? Qaala wuxu uhi: bal facalahu, waxaa ku sameeyey kabiiruhum, kooga weyn ee haadaa kan ah, fas'aluuhum, weydiiya, in kaanuu yantiquuna, hadday hadlayaan sanamadiinnu, dee waa kuwaase weydiiye buu yidhi. Faraja markaa waa beentii saddexdii beenood ee Ilaahay dartii u sheegay mid ka mid a kaasaa ku sameeyey bui, aanu kumaan samay, weydiiya hadday hadlayaan sanamyadiina aad caabudaysaan. Intaasun baan uga jeeday inuu tusiyo inay waxaan yihiin laa yaduruhum walaa yanfacuhum, waxaan tarayn waxna tarayn waxna dhibay. Farajacuu ilaa anfusihim, nafahoodii bay ku noqdeen, nin walba hoos buu iskula xashaashaqay. Faqaaluu waxay yidhahdeen: innakum antum aldaalimuun, dee idinkaa dulmi samaynaya, idinkiibaa loox baa na abuurtiyo loox baa noo ilaahaya dadka ka iibinaya. Uma nukisuu, waa la foorariyey, calaa ru'uusihim, madaxyadoodii baa dhulka lagu foorariyey, fil ardi, saasay u wada foorarsadeen. Laqad calimta maa haaulaa'i yantiquuna, laqad calimta bay leeyihin, waad ogtihiin oo waad garanaysaan, maa haaulaa'i kuwaasi inaanay ahayn, yantiquuna kuwa hadlaya, way sogyihiin iyaguba. Qaala wuxuu yihi nebigii Ibraahim: afatacbuduuna, miyaad caabudaysaan, min duuni illaahi, alla sukadii, maa laa yanfacukum shay-an, waxaan waxba idin tarayno, walaa yadurukum, aan idin dhibayn. Uffin lakum, uf baa la idin yidhi bu idinka iyo welimaa tacbuduuna waxaad caabudaysaan, min duuni illaahi, alla sukadii, afalaa tacqiluuna, war miyaydaan caqli lahayn? Qaaluu waxay yidhahdeen: xariquuhu, guba, wansuruu aalihatakum, ilaahyadiina u gargaara, in kuntum faaciliina, waa haddaad yeelaysaane dhiig isku yeelo wax tara bay yidhaahdeen. Qulnaa waxaanu nidhi: yaa naaru, naare, kuunii bardan, qabow ahaw, wa salaaman, iyo nabadgelyo, calaa Ibraahiima, Ibraahiim u ahaw. Markii la tuuray dhexdaa kusii socday minjaniiq waxbaa lagu xidhxidho, markaasaa la ganay gebigiisaba inta dab loo shiday. Markaasaa waxa uu yidhi Nabiyullaahi Ibraahim ayaabaa Ilaahay intii uu yidhi tabaaraka wa tacaala: qabow u ahow, wa salaaman calaa Ibraahim, nabadgelyana Ibraahim u ahow. Wa araaduu bihi, waxay la dooneen, kaydan, shirqool bay la dooneen. Fajacalnaahum, waxaanu ka yeelnay, alakhsariina, kuwa markaa iyagu khasaaray baanu ka yeelnay. Wanajaynaahu, waanu badbaadinay isagii iyo waluutan Luut, ila alardi, dhulkii baanu u badbaadinay, allatii baaraknaa fiiha, aanu barakaynay, waa ardu Shaam wey, lilcaalamiina, caalamka o dhan aanu u bishaaray u barakaynayoo waa ardu lambiyaa, sideedana markaa barwaaqo badan iyo khayr badan bay leedahay. Wawahabnaa lahu, waxaanu u hibaynay Ibraahim Isxaaqa iyo wa Yacquuba baanu u hibaynay, naafilatan ay ziyaadatan, xaalay yihiin dheeraad.
Yacquub baa ziyaade ah iyo Isxaaq, oo wixii uu baryey welad buu ahaa, welad buu Ilaahay weydiistay, markaasaa Ilaahay uga badiyeyba. Isxaaq baa la siiyey iyo Ismaaciil. Ismaaciil inta la siiyey markii hore ayaa markii dambena haddana Isxaaq la siiyey, Yacquubna markaasaa la siiyey. Markaa labadoodan dambe, Isxaaq iyo Yacquub, naafila dheeraad Ilaahay siiyey bay ahaayeen. Wa kullan, mid kastoo nebiyada ka mid a Ibraahim awlaaddiisii, jacalnaa saalixiina, waxaanu ka dhignay dad wan wanaagsan. Wa jacalnaahum, waxaanu ka dhignay a'immatan, imaamyaal, yahduuna biamrinaa, ku haga dadka amarkayga iyo diintayada. Reero diineed bay ahaayeen. Wa awxaynaa ilayhim, waxaanu u waxyoonnay ficla alkhayraati, samaynta wanaag, wa iqaami salaati, salaadoo la oogo, wa iitaa'i sakaati, sakadoo la bixiyo. Wa kaanuu lanaa caabidiina, kuwana caabuday ahaayeen baa Ilaahay yidhi. Waluuta, Luutna aataynaahu, waanu siinay xukman, nebinimo, iyo wa cilman, cilmi baanu siinay. Wanajaynaahu, waanu ka badbaadinay, min alqaryati, tuulada iyo magaalada, allatii, magaaladii, kaanat tacmalu lkhabaa'isa, xumaantoo dhan samayn jirtay. Dad waalwaalanoo kadeedan bay ahaayeenoo horeynu u soo marnaye. Xumaanta raggana way samayn jireen, rag rag u taga. Waxaa kaloo mufasiriintu ay ku darayaan jidgooyana way lahaayeen, waddooyinkay goyn jireen, dadkay layn jireen, dad markaa faraha laga qaado, hawl badan bay ahaayeen. Innahum kaanuu, waxay ahaayeen, qowma sawin, qolyo dad xuna, faasiqiina oo faasiqiina, gun bay ahaayeen, gun. Wa adkhalnaahu, waanu gelinay, fii raxmatina, naxariistayada, inahu min asaalixiina, dadka wanaagsan buu Luud ka mid ahaa. Wa Nuuxa, Nuuxna xus, Nebi Maxamedow, id naadaa min qablu, mar hore uu ugu dhawaaqay rabbigii oo id naadaa, uu u dhawaaqay, min qablu, horay buu rabbigii u dhawaaquu alle beriyey Nuux. Fastajabnaa lahu, waanu u ajiibnay, fanajaynaahu, waanu ka badbaadinay isaga iyo wa ahlahu, ahalkiisiiba, min alkarbi alcadiim, musiibadii weynayd ee biyihii laysku faruuray ee Suuratu Huud aynu ku soo marray. Wanasarnaahu, waanu uga hiilinay, min alqowmi, qowmka, aladiina kadabuu biaayaatina, aayaadka iyaga beeniyey. Innahum kaanuu, waxay ahaayeen, qowma sawin, qolyo xunoo. Fa aqraqnaahum, waanu hafinay, ajmaciina, dhammaantoodba waanu hafinay baa Ilaahay yidhi. Wa Daawuuda, Daawuud iyo wa Sulaymaana, id waqti xus, Nebi Maxamedow, yaxkumaani, ay xukumayeen, fi lxarhi, beertii, id waqti nafashat, ay mayracatay, fiihi, beerta dhexdeeda, khanamu lqowmi, qolyo hanamkood iyo adhigood. Wa kunnaa, waxaanu ahayn, lixukmihim shaahidiina, xukumkooga kuwa goobjoog ahaa. Qolo beertood bay qolo kale xoolahoodii ka cuneen, markaasay soo ashkatoodeen oo yidhahdeen adhigaa ree hebel baa beerteedii naga mayracday. Mayracashaduna waa xooluhu inay habeenkii wax cunaan wey, daaqaan. Waa daaqa xooluhu habeenkii ay wax daaqaan wey. Marka dee hana looga soo celiyey bay yidhahdeen. Kadibna Nabiyullaahi Sulaymaan wuxuu xukumay intii beertooda qiimahoodu ay ahayd intay adhigii kaxaystaan inay maalaan, caano leeg markay ka soo ceshadaan wixii xoolahaasi ay ka cuneenna adhiga reerihii lahaa ay faraha uga qaadaan. Sidaasuu xukumay. Nabigeennuna wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam dadka xoolaha lehna inay maalintii wixii ay cunaan iyagu mas-uul ka yihiin, habeenkii wixii ay cunaan meena inay iyagu mas-uul ka yihiin, maalintii waxay cunaanna dadkii beerta lahaa inay mas-uul ka yihiin. Waayo maalintiina beertii in la ilaashado weeyaano, qofkii lahaa beertiisii u ilaashado. Habeenkiina dadku way seexdaano, ninkii xoolaha lahaa waa inuu xoolihii habeenkii dadkii ka ilaaliya dee. Fafahamnaaha Sulaymaana, Sulaymaan baanu fahansiinay. Wa kullan, mid kastoo la arkabna, aataynaahu xukman wa cilman baanu siinay. Wasakharnaa maca Daawuuda, Daawuud baanu markaa u sakhirnay, aljibaala, buuraha, yusabbixna, xaal ay la tasbiixsanayaan, wadayra, shimbirihiina ay la tasbiixsanayaan, ay la akhrinayaan. Wa kunnaa faaciliina, annagaa sidaa samaynay baa Ilahay yidhi. Nebi Daawuud aad buu u cod wanaagsanaa. Qur-aanka markuu akhrinayo mizmaar waxaa la siiyey cod cajiib ah. Waxaa la akhrin jiray shimbiraha iyo buuraha la celin jiray oo ka daba akhrin jiray iyo wixii Ilaahay u sakhiray kalaba. Wacallamnaahu, waanu barnay, sancata labuusin, samayn uu idiin sameeyo gaashaanka samayntiisa oo lakum, idinka idiin sugnaaday. Labuusku waa gaashaanka aad iskaga dhigaysaan wax samcadiisa iyo farsamayntiisaanu barnay. Lakum, idinka uu idiin sameeyo, lituxsinakum min ba'sikum, si ay idinka ilaalisa balaayadiina iyo dagaaladiina. Fahal antum shaakiruuna, ma mahadnaqaysaan? Wlisulaymaana arriixa baanu u sakhirnay isagana, caasifatan, xaal ay tahay tii dhabanaysa, tajrii, ordaysa, biamrihi, amarkiisa ku ordaysa, ila alardi, dhulkiina u ordaysa, allatii baaraknaa fiiha, dhulkii aanu barakaynay, waa ardu Shaam. Wa kunnaa, waxaanu ahayn, bikulli shayin, wax walba, caalamiina, kuwa og baanu nahay baa Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Wa min ashayaaiin, laba icraabood bay kuugu bannaan yihiin oo wasakharnaa inaad tidhaahdo ood ficilkaa u qadarto. Min ashayaaiini, shayaadiintii baanu u sakhirnay. Man, mid baanu u sakhirnay, yaquusuuna lahu, u quusa, Waxaa kaloo oran kartaa waa min ashayaadiini, waa khabarkii oo muqadama. Man mid baa ka mida, wa min ashayaadiini shayaadiintii waxaa ka mid a, man mid baa ka mida yaquusuuna lahu gala oo u soo qaada waxyaabo qaali ah, wayacmaluuna camalan duuna dalika oo u qabta camalan kaa ka sokeeyo, waxyaabo kale oo dhis iyo howlo kale u qabta. Wa kunnaa lahum waxaanu ahayn kuwo xaafidiina iyaga xifdiyo ilaaliya, oo malaa'igta waxaanu u ilaalinaa jinkan iyo shayaadiintana waa la yidhi. Wa kunnaa lahum xaafidiina, labada nebi baanu jinka ka ilaalin jirnayna waa lagu fasiray. Wa Ayuuba, Ayuubna xusid waqti naadaa uu dhawaaqay rabbahu rabbigii uu dhawaaqay, annii masaniya duru, ilaah dur iyo dhibaata ay taabatay, wa anta arxamu raaximiina, kuwa naxariistaad ilaah ugu naxariis badan tahay. Fastajabnaa lahu, waanu u ajiibnay, fakashafnaa waxaanu ka faydnay maa bihi wixii hays ku sugnaayoo min durin dhibaato ahaa. Wa aataynaahu waanu siinay ahlahu ahalkiisii iyo wa milahu macahum in iyaga la mid ahoo kale, raxmatan mina liajli raxmati naxariis aawadeed oo min cindinaa agteeda ka ahaatay, wadikraa iyo xus lilcaabidiina kuwa Ilaahay caabudo la xusayo la wanaajinayo. Marka Nebi Ayuub waxaan filayaa hadda inoogu horeysa intaynu maraynay qisaska nebiyada, haddaa kow inoo ah. Xanuunkaa ku dhacay baa Qur'aanku sheegay, laakiin noocu ahaa lama xusin. Kutub israa'iiliyaada baa jiro sii faahfaahiyo oo waxyaaba aan jirin ku sii dardara, sida in jidhkiisu markaa dirxi wada galay oo xabadda ka soo dhacdaba uu ku celin jiray, oo waxaasina ma sugna. Waxyaabaha yaqyaqsiyadaana dee in nebiyada lagu sifeeyo sax ma aha, maadaama aanay sugnayn. Waxaa guud ahaan sugan wuxuu yahayuun in dhibaata ku dhacday muddo 18 sannadoodana uu la xanuunsanayay, sida axaadiistu ay ku dartay. Xanuunkaasina oo xataa markii dambe saameeyey ehelkiisii ay wada dhinteen oo xoolihiisii baaba'een, oo markii dambe uu Ilaahay baryeyna biyo la yidhi. Markaa sidaynu ku gaari doono Suuratu Saad, biyaha lugta ku dhufayna ku maydhayna cabsidiibu ku bogsaday. Wa Ismaaciila, Ismaaciilna xus, wa Idriisana xus, wadalkiflina xus, kullun mid kastoo ka midi min asaabiriina kuwa sabray ka mid ahaayeen. Wa adkhalnaahum waanu gelinay fii raxmatina, naxariistayadaanu gelinay, innahum min asaalixiina, dadka wan wanaagsan bay ka mid ahaayeen. Wadannuuni, Dannuunna xus, waa Nebi Yuunus weeyaan. Yuunus baa Dannuun la odhan jiray. Id waqti dahaba uu tegey muqaadiban xaalu yahay mid cadhaysan oo Ilaahay dartii u cadhaysan oo qoomkiisa ka cadhooday oo u sabri waayey. Fadanna wuxuu maleeyey an lan naqdira calayhi, inaanaan cidhiidhi gelinaynin. Fanaadaa, markii la cidhiidhi geliyey ee lagu dhex tuuray xuudka iyo nibiri baa liqay, soo calooshii nibiriga galay, sida Suuratu Saad aynu Saafaat aynu ku mari doono. Fanaadaa waa dhawaaqay, fi dulumaati mugdiyadu ka dhex dhawaaqay, an laa ilaaha ilaa anta, ilaah xaq lagu caabuda adiga mooye cid kale ma jirto Rabbiyow, subxaanak, ilaahu xumaan baad ka hufnaatay, innii kuntu min aldaalimiina, kuwa dulmiga sameeyey aan ka mid ahaa, ilaahu naftayda dulmiyey. Fastajabnaa lahu, waanu ka ajiibnay oo wanajaynaahu, waanu ka badbaadinay, min alghami, murugadii iyo culayskii haystay. Wakadalika sidaasun baanu nunji lmu'miniina, dadka mu'miniinta u badbaadinaa. Wazakariya, wadkur Zakariya, Zakariyana xus, id naadaa rabbahu, waqti rabbigii uu u dhawaaqay, rabbi laa tadarnii fardan buu yihi, Rabbigayow haygaga tegin keli, wa anta khayru lwaarisiina, kuwa wax dhaxlaad ilaah u khayr badan tahay oo dhulkan ba adaa dhaxliyo ku hadhay. Fastajabnaa lahu, Zakariya waanu u ajiibnay, lahu wawahabnaa lahu Yaxyaa baanu u hibaynay, wa aslaxnaa lahu zawjah, islaantiisiina waanu u hagaajinay oonu caafimaad baanu u siinay iyo dhal. Inahum kaanuu waxay ahaayeen yusaaricuuna fi lkhayraati, kuwa u degdega wanaagga, wayadcuunana kuwana baryay ahaayeen, raqaban warahaban, iyagoo ka baqanaya ciqaabka yaga, rahaban waraqaban rajaynaya naxariista iyadana. Wa kaanuu lanaa khaashiciina, kuwa noo khushuucsan bay ahaayeen. Wallati tiina xus baa nebigu yidhi, nebi Alla yidhi tabaaraka wa tacaala, wallati tiina xus axsanat dhowrtay ee ilaalisay farjahaa xubinteeda xumaan ka ilaalisay, waa Maryam ah. Fa nafakhnaa fiiha, waanu ku abuurnay, min ruuxina, ruuxdayadii ayaanu Ilaahay tabaaraka wa tacaala buu yidhi waanu ku abuurnay. Malag baa loo diray saynu shalayba Suuratu Maryam kusoo maraynay. Wajacalnaaha, waxaanu ka yeelnay iyadii iyo wabnahaa inankeediiba aayatan, calaamad baanu uga dhiyeelnay, lilcaalamiina, caalamka oo dhan. Ina haadihi tani ummatukum, ummadiinnii weeye, ummatan waaxidatan, ummad keliya ah, waana rabbukum, ana Rabbigiin baanahay, facbuduuni caabuda. Wataqatacuu way googoosteen reer Banu Israa'iil amrahum arrinkoogii baynahum dhexdooda u goosgoosteen oo iskhilaafeen. Kullun mid kastoo ka mid a qolyaha ilaynaa raajicuuna, xagga iyaga usoo noqon. Faman yacmal qofka sameeya min asaalixaati, saalixaadkii wax ka mida, walxaal huwa mu'minun uu yahay, falaa kufraana dafiraad la dafiraa lisacyihi shaqadiisa uma sugnaanin iyo orodkiisa. Wa innaa lahu kaatibuuna, annagaana u qori baa Ilaahay yidhi camalkiisa. Wa xaraamun calaa qaryatin, qarya waxaa ka xaaraana, qaryada oo ahlaknaahaa aanu halaagnay, annahum laa yarjicuuna, inaanay soo noqonaynin. Laadu waa sidaa la yidhi oo annahum yarjicuuna, inay soo noqonayaan baa ka xaaraan ah baa Ilaahay yidhi.
Qolo Ilaahay halaagay oo tegey dib uma soo noqonayaan. Waaya. Waxaraamun calaa qaryatin, qaryo waxaa ka xaaraanaya magaalo ahlaknaaha aanu halaagnay, annahum iyagu laa yarjicuuna, inaanay soo noqonaynin, yacni inay dib u soo noqdaan baa ka xaaraana oo dib adduunyada ay u yimaadaan. Marka annahum yarjicuuna laadaanad camal siinayno sila ka dhigaysaayo, annahum yarjicuuna baad inay soo noqdaan waa ka xaaraan weeye. Xataa idaa futixat, ilaa la furay oo albaabada loo furay. Goorta laysku soo noqonayo haayadeedii baa Ilaahay sheegay. Goorta laysku soo noqonaya waa goorma? Xataa idaa futixat, ilaa la furo Yajuuju wamajuuju, labadaa qabiil, wahum min kulli iyaga oo wahum iyaguna min kulli xadabin, taag walba, yansiluuna, way ka soo boodayaan, meel walba iyagoo saa uga soo boodayo imtixaana. Waa markaa calaamadii saacadii qiyaamadu timaado, Yajuuj iyo Majuujna albaabka laga soo furo. Sidaas weeye magacoodu. Soomaaliduna Yuug Yamaayuug bay yidhaheen, soo maha? Sii waaleen iyaguna, iyagoo marka horeba kutubu tafsiir waxaad ku arkaysaa fa ina alcaraba waxay kharibaan bay yidhahdeen asmaada cajamka. Marka horeba waxaa la lahaa carabtu qaabkay ugu dhawaaqday baan sax ahayn. Markaasay soomaaliduna sii kasii dareen oo Yuug Yamaayuug bay iyaguna sii yidhaahdeen. Laakiin waa labadaa qabiil, waa reer Banu Aadam weeye, waana dadka meesha ku xidhan ee aynu soo maraynay inuu ku xidhay Dulqarnayn. Waqtaraba alwacdu, waxaa dhowaaday wacdigii, alxaqu xaqa ahaabaa dhowaaday oo qiyaamadii, iyagu calaamadihii qiyaamadahay ahaayena waaweynaaye. Fa idaa hiya, waaba iyadiioo shaakhisatun ay taagan tahay, absaaru aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay indhahoodii. Maxay leeyihiin? Yaa weylanaa hooggayagii, qad kunnaa waxaanu ahayn fii khaflatin, mooganaan kuwa ku sugan, can haadaa min haadaa ka mooganaan baanu kaga sugnaynba, bal kunnaa daalimiina, dulmi falayaal baanu ahayn. Inakum idinka iyo wamaa tacbuduuna buu Ilahay yidhi waxaad caabudaysaan min duuni illaahi alla sokadii, min duuni xasabu jahannama, waxaad tihiin jahannama xaabadeeda, antum idinku lahaa waariduuna, waariduuna lahaa waad ku arooreysaan. Low kaana haaulaa'i kuwaasi hadday yihiin aalihatan ilaahya hadday yihiin, maa waraduuhaa, dee kumay arooreen oo naarta may qabteen. Wa kullun mid kasta oo iyaga ka midana fiihaa khaaliduuna, way ku waari doonaan naarta. Lahum fiihaa waxay ku leeyihiin zafiirun, qaylay ku leeyihiin. Wa hum fiihaa laa yasmacuuna, waxba maqli maayaan naarta dhexdeeda. Ina aladiina kuwa sabaqat lahum mina ay uga horumartay xagga iyaga alxusnaa wanaagu ee wanaagga samayn jiray, ulaa'ika kuwa canhaa mubcaduuna, naarta waa laga fogay, laa yasmacuuna maqli maayaan. Xasiisahaa shanqadheeda maqli maayaan iyo guuxeeda, guuxa naarta ka baxaya maqli maayaan. Wahum iyaguna fii ma shtahat anfusuhum, waxay nafahoodu doontay bay khaaliduuna ku waarayaan. Laa yaxsunuhum ma murugo geliyo alfazacu alakbar, argagax weyn. Watatalaqaahum waxaa la kulmi doontaa almalaa'ikatu, malaa'igtaa la kulmi. Maxay kula kulmayaan? Haadaa yowmukum aladii, waa kaa maalinkiinii aad ahaydeen, kuntum tuucaduuna, kuwa loo yaboohay aad ahaydeen. Yowma natwi samaa, wadkur xus Nebi Maxamedow, yowma natwi samaa, maalinta samada aanu duubi doono, ka tayi sijilli, sida uu u duubo waraaqaha, lilkutubi cala alkutubi, ka tayi sijilli lilkutub, yacni sida loogu duubo diiwaanada. Sijil waa diiwaanka weeyaan. Diiwaanka sida kutubta iyo waraaqaha loogu duubay qofka wax qoraya markuu qoraalka ku dhammeeyo uu u duubo kalaanu u duubi doonaa. Kamaa bada'naa, sidii aanu u bilownay awala khalqin, abuurkii u horreeyey baanu nuciiduhu u soo celinaynaa. Wacdan calaynaa, ballan dushayada saaran weeye. Innaa kunnaa faaciliina, waananu samaynaynaa in sidaa loo duubi doono. Walaqad katabnaa waanu qornay fii zabuuri, kitaabkii zabuuraha waxaanu ku qornay, min bacdi dikri, qur'aanka dabadii, ana min bacdi dikri, lowxulmaxfuudka dabadii, cafwan. Walaqad katabnaa waanu ku qornay fii zabuuri, kitaabka zabuur, kitaabkii Nebi Daawuud lagu soo dejiye, min bacdi dikri, lowxulmaxfuudki kadib, yani lowxulmaxfuudkii markii hore ku qorayd, markii dambena kitaabka zabuur baa lagu qoray, ana alarda dhulka yarihuhaa inay dhexli doonaan cibaadiya asaalixuuna, addoommahayga wan wanaagsan, cidhibta dambe iyagaa yeelanaya. Ina fii hada kaala balaaqan, sahay baa ugu sugan liqowmin caabidiina, qolyo Ilaahay caabudaya sahay baa ugu sugan inay dadaalaan oo ay markaa dhulka makansadaan, aakhirana Ilaahay markaa uu naxariisto. Wamaa arsalnaaka, ma anaan kuu dirin Nebi Maxamedow, ilaa raxmata lilcaalamiina, caalamka inaad naxariis u tahay mooyaane. Qul inamaa yuuxaa, waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamed, waxaa lai waxyoonayaa ilaya aniga, annamaa ilaahukum ilaahinu ilaahun waaxidun inuu yahay, fahal antum muslimuuna, ma hogaansamaysaan? Fain tawallow, hadday jeestaan, faqul waxaad tidhaahdaa aadantukum, waxaan idin ogeysiiyey, xarban, dagaal baan idin ogeysiiyey, calaa sawaa'in, si isku mida baan idin ogeysiiyey, annagiiyo idinku baynu iskugu mid u nahay.
Wain adrii maa adrii, garan maayaa, qariibun ma mid dhowbaa, am baciidun mise waa mid fog, maa tuucaduuna waxaa la idiin yaboohay. Innahu alle yaclamu, alle wuxuu ogyahay, aljahra waxa muuqda oo min alqowli hadal ah, wayaclamu alle wuxuu ogyahay maa taktumuuna waxaad qaranaysaa. Wain adrii, garan maayo dhe, ta'khiirku iyo dibudhigu lacalahu fitnatun lakum, inuu imtixaan idin yahay qiyaamada dibka laydinka dhigayaa, wamataacun iyo raaxayn ilaa xiinin, ilaa muddo la idin raaxeeyo. Qaala wuxuu yihi, ama qiro kale siday sheegayso, qul waxaa tidhaha Nebi Maxamedow, ama qaala nebigii Ilaahay wuxuu yidhi, rabbi yaa rabbigii, rabbigayow, uxkum xukun bilxaqi, xaq nagu kala xukun, wa rabbuna araxmaanu, rabbigayana waa Allaha raxmaanka ah, almustacaanu loo kaashada, calaa maa tasifuuna waxaad sifaynaysaan. Suurat lxaj waxaan ku leenahay halkaa xaashi juskii baan dhammaynay iminka, marka xaashidaasaan ka gelaynaa insha Allah. Suurat lxaj waa madaniya, kelmadaheegu waa 1297, xuruufteeduna waa 5196 weeye. Waa suuraddii 22aad ee Qur-aanka, aayadaheeguna waa 78. Waxay soo degtay Suuratu Nuur kadib, Suuratu Lmunaafiquunna way markaa ka soo horreysay. Sidaa muuqata xajka iyo towxiidka ayay xoogga saaraysaa insha Allah. Yaa ayuha annaasu, bismi illaahi araxmaan iraxiim, magaca Ilaahay baan ku bilaabaya, allihii arraxmaan naxariista guud lahaa, arraxiim naxariista gaara lahaa. Yaa ayuha annaasu, dadkiiyow, ittaquu rabbakum, rabbigiina ka baqda. Ina salsalata asaacati, saacada gilgilashadeed iyo ruxankeedu, shay-un cadiimun, waa wax aada u weyn weeyaan. Yowma tarawnaha, maalinka waxay ruxmi doontaa, yowma maalinka tarawnaha aad arki doontaan, tadhalu iyada oo ka tegayso, iloobaysa, kullu murdicatin mid kastoo nuujinaysay, camaa ay can iladii kii ardacat ay nuujinaysay bay iloobaysa. Wa tadacu way dhigi doontaa kullu daati xamlin, mid kastoo uuru saaxiib ahaydba, xamlahaa bay dhigi doontaa uurkeeda. Wa tara annaasa sukaaraa, dadkii baad arki doontaa iyagoo sakhraansan. Wamaa hum bisukaaraa, iyagoon sakhraansanayn, walaakina cadaaba Allaahi shadiid, cadaabka Ilaahay baa daran. Ma marka qiyaamuhu dhacaa gabadhan uur kale iyo gabadhan waa siday noqonaysaabay culimmadu isweydiiyeen. Qiyaamihii baaba dhacay, xaggee uurka iyo ilmaha la dhalay ka imanaya iyo ilmaha la nuujinaya? Marka waxay yidhaahdeen laba qowl ama laba tafsiiro. In la yidhaahdo waa qurba qiyaami saaca, waa marka calaamadaha saacaddu yimaadaan ee Dajaal iyo soo baxaana Yajuuj iyo Majuuj lasoo faruuro ee saacadda calaamadaheedii bilaabmaan, waa markaa tii nuujinaysayna way tuuraysaa, tii caloosha ku sideena way dhigaysaa. Waxaa kaloo la yidhi mayane, carabtu waa luqa majaas oho, waa qiyaamaha laftiisiiye, xaaladdaa ay gabadhaasi ku sugan tahay, gabadhaa ilmaha nuujinaysa iyobay dadku ku sugnaan doonaan qiyaamada, oo majaasna waa la yidhi sida hore dhow. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid a man mid baa ka mid a mankoo yujaadilu fillaahi, Ilaahay ka doodi, bigayri cilmin, cilmi la-aan kaga doodi, wayatabicu iska raaci doona kulla shaytaanin mariidin, shaydaan kastoo muruxsan oo madax xiiran oo dembi la muruxsan ayuu raaci doonaa. Kutiba calayhi, shaydaanka waxaa lagu qoray, annahu ana alamra washan, arrinku inuu yahay, man tawallaahu, cidda xigta ka dhigata shaydaanka, faannahu shaydaanku yudiluhu, inuu luminayo ninka raaca, wayahdiihi oo uu ku hagayo, ilaa cadaabi saciiri, cadaabka ololaya gubanaya. Yaa ayuha naasu, dadkiyow, in kuntum haddaad tihiin fii raybin kuwa shaki kaga sugan min albacthi isa soo saarka, fa innaa khalaqnaakum, annagaa idinka abuurnay, min turaabin ciid, uma min nudfatin, dabadeeto nudfo yaro candhuufa, uma min calaqatin, xinjir yaroo raximka ku dhegaysa, uma min mudqatin, hurmo yar oo hilib ah, mudqatin hurmo iyo waslad, mukhallaqatin dhammaystiran, wagayri mukhallaqatin iyo midaan dhammaystirayn oo la dhicinayo oo hooyadii ay dhicinaysaba. Linubayina lakum, si aanu idinku caddayno, ay qudratana, awooddayada si aanu idinku caddayno baad qadari doontaa qudratana. Wanuqiru, waanu ku sugaynaa oanu ku nagaynaynaa, fil arxaami, raximka hooyada, maa nashaau kaanu doonno, ilaa ajalin musaman, ilaa muddo la magacaabo. Uma nukhrijukum, waanu idin soo saari, tiflan ay atfaalan, xaalaad tihiin caruur, kii Ilaahay u qoray inuu dhasho, kii kalena dee waaba la dhicinayaayo caloosha ku dhimanayaaba. Uma litabluquu, deeta aad u gaadhaan, ashuddakum, xooggiinna iyo markaa isu tumataan. Wa minkum waxaa idinka mida man yutawafaa, mid la oofsanaya idinka mid oo dhimanaya. Wa minkum waxaa idinka mida man yuraddu, mid loo celinayo, ilaa ardali lcumri, cumriga kiisa u liita, asaasakh buu ku noqonaya. Likay laa yaclama, si aanu u garan, bacda cilmin shay-a, intii uu wax yaqaanay kadib ayuu ku noqonaya qof aan waxba kala garanayn oo ilmihiisa iyo carruurtiisa aan kala garanayn. Waati salafka qaarkood yidhahdeen qofka Qur-aanka weheshada ma asaasaqo, horeynu usoo marnay. Wa tara alarda, dhulkii baad arki doontaa, haamidatan, iyadoo qaaxil oo abaara. Fa idaa anzalnaa calayhaa, markii aanu kusoo dejinno, almaaa, biyaha, ihtazat, way dhaqdhaqaaqaysaayo gebigeediiba waxay noqonaysaa wada dhir.
Warabat way kobcaysaayo, way kordhaysaayo, dhulkii waxa ka soo baxaya dhir baa ka soo baxaysa. Waambatat waxay soo bixinaysaa min kulli zawjin, wax kasta ama qayb kasta ama lamaano kasta oo bahiijin qurux badan oo wanaagsan baa soo baxay. Daalika arrinkaasi xaasilun, wuxuu ku xasilayaa bianna Allaha alle tabaaraka wa tacaala huwa alxaqu, inuu yahay Allaha xaqa ah, wa annahu alla yuxyi inuu noolaynayo almowtaa kuwa dhintay, wa annahu alla calaa kulli shayin wax walba qadiirun inuu karo, wa anna saacata qiyaamadu aatiyatun inay imanayso, laa rayba wax shakiyana fiihaa aanuna saacadda dhexdeeda jirin iyo qiyaamada. Wa anna Allaha alle yabcau inuu soo saarayo man fi lqubuuri, qubuurta cidda ku sugan ayaa abay taasi ku dhacday. Wa min annaasi dadkii waxaa ka mid a man yujaadilu mid ka doodaya filaahi ilaahay ka doodaya bikayri cilmin cilmi la-aan ka doodaya, walaa hudan hanuun la-aan kaga doodaya, walaa kitaabin muniirin kitaab iftiimayana aan haysan. Haaniya cidfihi luquntiisa laaba, luquntiisu saa usii laabaya, liyudila si uu dadka uga lumiyo can sabiilillaahi jidka ilaahay, waa kibir yacni qoortu sidaa u leexinaya. Lahu fi dunya adduunyada wuxuu ku leeyahay khizyun dulli buu ku leeyahay. Wanudiiquhu yowma alqiyaamati maalinta qiyaamana waxaanu dhana sii doonaa cadaab alxariiqi cadaabka waxguba. Dalika bimaa qadamat yadaak, arrintaasi waa wixii ay hormarsatay labadaada gacmood. Wa ana Allaha laysa muu ahaanin bidallaamin lilcabiid baa laleeyahay mid addoomihiisa dulmiya. Wa min annaasi dadkii waxaa ka mid a man yacbudullaha mid caabuda Ilaahay tabaaraka wa tacaala calaa xarfin ay calaa shakin, shaki buu ku caabudayaa, waa munaafiq weeye. Fain asaabahu khayrun hadduu wanaag gaadho idma'ana bihi wuu xasilaya, wain asaabathu fitnatun hadday balaaya taabatana inqalaba calaa wajhi wejigiisu ka gadoomaya uu ridoobaya. Khasira adunya walaakhirata addunya aakhiraba uu khasaaray. Dalika huwa alkhusraanu almubiin, kaasaa ahaaday khasaaraha markaa cad. Yadcuu wuxuu ku baryayaayuu ku baaqayaa min duuni illaahi alla sokadii wuxuu baryayaa maa laa yaduruhu waxaan dhibayn walaa yanfacuhu aan waxba tarayn. Dalika huwa adalaalu albaciid, baadida weyni wataa wey. Yadcuu wuxuu baryayaa wax weydiinayaa laman mid ama man mid buu weydiinayaa manka oo daruhu dhibkiisuba aqrabu min nafcihi dheeftiisa uu ka dhow yahay. Sanamkan uu kusii jeedu nafciga ka raadinayo dhib baaba uga soo horrayn karto, cadaab baa uga soo horrayn. Labi'sa waxaa xumaaday almawlaa xigta wuxuu ka dhigtay, walabi'sa waxaa xumaaday alcashiiru ay almucaashiru ciduu la dhaqmay oo xigto ka dhigtay ee uu ka agdhowaaday. Ina Allaha alle yudkhilu wuxuu geliyaa aladiina aamanuu kuwa iimaanka laga helay muuminiinta wa camiluu saalixaati camalka suuban sameeyey jannaatin beero tajrii ay qulquli min taxtiha lanhaaru webiyaan. Ina Allaha alla yafcalu wuxuu sameeyaa maa yuriidu wuxuu doono. Man kaana yadunnu qofka u malaynaya an lan yansurahu allaahu inaanu alle u hiilinayn nebigiisa fi dunyaa adduunyada aanu ugu hiilinaynin, waalaakhirati aakhire inaan Ilaahay Nebi Maxamed ugu hiilinayn, qofka sidaa moodayow ee niyadda ka xamanayow falyamdud ha fidiyo buu Ilahay yidhi, ha fidiyo kaas bisababin xadhig ila samaa'i dushiisa ha u fidiyo, ha isdaldalawe. Samada wixii ka sarreeyaa la yidhahdaa, ee samadaa buluuggaa looma jeedee, meesha kaa sarraysa xadhig kusoo xidh baa la yidhi. Uma liyaqtac dabadeeta ha jaro markuu qoorta iskaga maro, falyandur ha eego hal yudhibanna ma tagsiiyey kayduhu shirqoolkiisu maa yaqiidu waxaa cadho gelinaya, cadhada Nebi Maxamed u qaba calayhi salaatu wasalaam bal inay ka tagsiisay isdaldalkiisu ha eega baa Ilaahay yidhi. Ilaahunaa wallaahu aclam. Subxaanaka allahuma.